Bismillah. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. اللهم لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حمدا يوافي نعمك ويكافئ مزيدك. اللهم لك الحمد حمدا حمدا والشكر لك شكرا شكرا. اللهم لك الحمد في الأولى والآخرة. اللهم لك الحمد حمد الشاكرين. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نشهد بها مع الشاهدين وأدخرها عدة عند الله ليوم الدين. وأشهد أن الحلال ما أحله الله، وأشهد أن الحرام ما حرمه، وأشهد أن الدين ما شرعه، وأشهد أن الساعة آتية لا ريب فيها، وأشهد أن الله يبعث من في القبور، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا عبد الله ورسوله، فصلوات ربي وسلامه عليه ما هطلت الغمائم بتهتان المطر. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahadda maanteed iska leh ina soo gaadhsiiyey guntii iyo gabagabadii barnaamijkii labada maalmood ahaa ee aynu isugu nimi magaaladan barakaysan, masaajidkan barakaysan, bulshadan barakaysan iyo culimmadan barakaysan ay isugu yimaadeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isxasuusiyaan. Waxaa maalintii labaad aynu ku jirnaa mu'tamarkii saddexaad ee mu'asasada Ansaaru Sunna, oo dhinac kalena ka noqonaya kulamadii la qabanayey ee gobollada lagu qabanayey. Marka Hargeysa iyo Boorama iyo Gabiley saddexdaa laga yimaado, gobolkii afraad oo Togdheer ah, gobolka Saaxil oo berri markaa ka dambeeya oo lasii mari doono marka laga tago. Culimmadu waxa ay safarkaa dheer ku gaalaabixiyeen dalka oo dhan. Maalintii labaad ee kulanka badhasaabka gobolka aad buu u mahadsan yahay, ha soo dhowaado. Maalintii labaad waxaynu geli doonaa muxaadaradii afraad oo kooban. Muxaadaradaa markaynu ka baxno kadibna waxaa inoogu xigi doonaa ereyo kookooban oo barnaamijkan lagu soo xidhayo, iyo sidoo kale tawsiyaad iyo talooyin iyo tala soo jeedin oo culimmadu markaa waxa weeyaan ay nala wadaagi doonaan oo ay ka soo saareen madashan labada cisho socotay ee magaalada Burco ka socotay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Muxaadaradan toddobaad waxaa inoogu qoran oo geli doonaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir, sheekheennii iyo muftigeennii. Sheekh Dirir maxaa ku taqaanaan? Ya, maxaa ku taqaanaan? Tafsiirka iyo maxay kale iyo su-aaluhu ka jawaabo soo maa. Maantaa la isweydiiyey, waxa la yidhi sheekha talow caawa ma nidhahnaa sheekh reer Burco su-aalaha uga jawaab. Haddana waxaa la yidhi barnaamijka TV-ga iyo radioga dadka ugu badanee sheekha su-aalaha soo weydiiya waa reer Burco. Marka waxa la reer Burco ayaanay labadiiba isku qaadanine, Caawa muxaadarada ha dhegaystaan sidii shalayba muxaadarada runtii ay u dhegaysteen. Mowduuc aada u xiiso badan oo ah aadaabta uu islaamku u diyaariyey walaalnimada islaamka dhexdiisa, in dadku markaa Ilaahay dartii ay u walaaloobaan, aadaabta ay leedahay buu sheekhu ka warrami doonaa. Muxaadaradaa sheekhaynu si wada jira u dhegaysan doonaa, kadibna guntii iyo gunaanadkii barnaamijka labada cisho socday ayaynu u daadegi doonaa. Sheekha ayaan si toosa ugu soo dhoweynayaa. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Kelmaddan aan odhanayo insha Allahu waxay ku saabsan tahay walaaltinimada islaamka. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in ay uba arkaan casrigan waxaan hirgeli karin inay tahay, laakiin waa abtirsimada dhabta ah inaga dhaxaysee. Diinteennu waxay ka tidhi markaynu isku baraarujinno waa inaynu hirgelinnaa, Ilaahay inaanu barinaa inuu inoo suuro geliyo. Walaaltinimadaa macnaheedu waa maxay? Islaamku siduu u jideeyey, faa'iidooyinka ay leedahay iyo aadaabteeda. Walaaltinimada islaamku waa abtirsiimada dhabta ah ee adduun iyo aakhiraba shaqaysa. Waa raabidatun sharciyatun rabbaaniya bayna jamiici almuslimiin. Abtirsiimo ka dhaxaysa weeye dadka ashahaatay ee Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala ee adduunka ku nool, taasoo aanay soo xidhaynin xadka ama xuduudda caalamku leeyahay iyo qabaa'ilka ay dadku leeyihiin iyo qowmiyadahooda toona. Abtirsiimata u waafisan weeye iyo tolnimo. Waxaa laga yaabaa qofka inaga mida haddii la yidhaahdo tolkaagu waa ayo inuu reer hebel u sheego, laakiin tolweynaha dadku waa tolweyne yidhaahdaane, tolweynaheenu waa islaamka. Waxaa taa diidan oo duulimaad ku ah shaydaan iyo gaalka uu dabada ka wado. Allah inaga badbaadiyo. Mashruuciyadeeda islaamku siduu u tixgeliyey walaaltinimadaa ama siduu u jideeyey, Ilaahay baa qur-aanka kaga warramo kaa xabadda inagu soo ridaya gaalka ay markuu ashahaato ee xerada islaamka uu soo galo, tolweynahan islaamku ku soo biiraya iyo dadka ashahaadanaya. Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaa fa ikhwaanukum fi ddiin. Hadday gaalnimada ka soo noqdaan buu Ilahay yihi kuwaa idinla dagaalamaya oy soo ashahaataan, salaadana ogaan, sakadana bixiyaan, waa walaalihii. Mar kale Rabbi waxa uu xusayaa waxa lagu nabadgalaa maha qabiilka, maha abtirsiinimada tolka, laakiin waa abtirsiimada islaamka. Ummadda maanta muslimka ee adduunkan ku nool mushkiladda ay ka dabaalan laayihiin waxay ku xallinayaan waa walaaltinimo dhab ah, waana la soo tijaabiyey. Nebi Maxamed baa soo tijaabiyey sala allahu calayhi wasalam, ilaahayna waa uga markhaati kacay. Wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilaahay nicmuu idin siiyey, maaha nicmadii doolarka iyo dahabka iyo daaraha ma aha, laakiin waa nicmadii diinta.
Nicmadaa Ilaahay daraaddeed baa walaala ku noqoteen. Walaaltinimadaasi waa ta keentay mushkiladdii Carab haysatay iyo qaaraddaa dadkii ku noolaa inay ka badbaadaan, oo intii ay ahaayeen dad la hoggaaminayo iyagaa hoggaamiyayaal noqday. Mar kale Rabbi wuxuu xasrigu ku sameeyey, wuu soo koobayoo mafhuumka dadku saxaya. Dadku waxay u qabaan tolnimadu inay tahay tan wada dhalashada, tolnimada wanaagsana lagu nabadgala Ilaahay agtiisa qiimaa leh tan wada dhalashaday moodeen. Ilaahayna taasuu saxo, wuxu uhi: innama almu'minuuna ikhwa. Dadka ashahaadanaya iimaanka uu kulmiyey iyagaa walaala ah. Waxay cidda kale u malaynaysaan inay walaala yihiin, walaaltinimadaa tanaa ka asalsan. Ka soo qaad dadku inay walaala yihiin, iimaanlaanna adduunka kaga dhacaan, kaga dhaadhacaan oo ay aakhiro tagaan, ma shaqaynayso walaaltinimadoodaas. Laakiin dadku haddii aanay walaalo xagga abtirsiimada ahayn oo ay yihiin dad diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada ku walaaloobay, aakhiro way shaqaynaysa. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Waataynu isugu ducaynayno ee Qur'aankana Ilaahay uu ku ammaanay awliyadiisa: Rabbana اkfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ilaahay baa awliyadiisa ammaanado, kuwa dambe kuwa hore ma nacdalaan, ma ceebeeyaanoo ma caayaan, laakiin way u duceeyaan: Ilaahw annaga noo dembi dhaaf, walaalahayagii hore ilaa Nebi Aadam calayhi salaam, dadkii adduunkan soo maray, awliyada Ilaahay ahaa, iimaanku kulmiyey. Marka baabka laga warramaya isjacayl iyo walaaltinimo, maaha qolo waliba inay intooda kusoo koobaan. Walaaltinimo wadaadadun ka dhaxaysa maaha taynu ka hadlayna, walaaltinimo inta isku qabiila un ka dhaxaysa maaha. Laakiin sidaa aynu hore uga soo hadalnay, dadka ashahaatee iimaanka leh ee xeradaa soo wada galay mid ka dhaxaysa weeye, oo maantana lagu duulo la daciifiyey. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam amar buu dadka siiyey iyo si ay u badbaadaan, wuxuu uhi: kunuu cibaad Allaahi ikhwaana, addoomihii Ilaahayow walaala noqda, iimaanka ku walaala. Hadday kala ummad yihiin oo ummatulkufri iyo ummatuliimaanyo walaala noqon maayaan. Marka addoomihii Ilaahay baa tihiina walaalooba oo islaamka ku walaalooba buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu u gudbi lahayn walaaltinimadaa mar haddaynu macnaynay, abtirsiimada xaqiiqiga dhabta ah inay tahayna aragnay, laha aathaar iijaabiya lilfardi waalmujtamac, faa'iidooyin bay leedahay aynu ka macaashayno oo qofkana ay u leedahay, bulshadana ay u leedahay. Faa'iidooyinkaasina qaar adduunyana way leeyihiin, qaar aakhirana way leeyihiin. Arrinna waxa kuugu wanaagsan ka aad adduunyadana ka macaashto, aakhirana ka macaashto. Bal shayga adduunyadana aad ka faa'iidayso ama aad ku faa'iidayso, aakhirana aad ku faa'iidaysa, maxaa ka wanaagsan? Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a taxqiiqu alwaxdati waalmanacati lilmuslimiin. Wada jir bay yeelanayaan muslimiintu, difaacna way heli karayaan, difaacna way heli karayaan hadday noqdaan dad wada jira oo walaaltinimadooda xaqiijiya. Awood bay yeelanayaan, awood waana ta laga ilaaliyo. Maxaa xuduudaha loogu sameeyey muslimka, ummadda islaamka maxaa xuduudaha loogu dhigay? Waa si ay isu haystaan ay ugu dagaalamaan oo walaaltinimadooda ugu dhigato. Yaa dhigay xuduudaha? Isticmaar baa dhigay. Waa qaybintii muddadii la qaybiyey waynu garan karayna. Waxaa labaadoo laga faa'iidayaa waa taxqiiq altaqadumi waalxadaara lilumma. Ummaddu waxay ku horumari karto ee xataa horumarkooda adduunyo ay ku hirgelin karaan waa walaaltinimadooda islaamka. Markay walaaltinimadaasi qawiga ahayd, waxaynu garanaynaa nebigu sala allahu calayhi wasalam dowladduu dhisay iyo adduunyadan horumarka iyo guushay markiiba ka hirgelisay. Laba siyood midunbay dadku u shaqeeyaan, ama ummadnimo ama qabiilnimo. Haddii qabiilnimo loo shaqeeyo, waaba sidaynuu soconno dadku way sii gaabtaan, way sii yaraadaan ilaa ay sii libdhaan.
Qabiilada halka weyn bay ka bilaabayaan dadku, meel hoosey tegaysa, way sii furfurmaysa. Ilaan mabda'a ama qaacidada la qaatay wuxuu ahaa qabiilo, qabiiloba qabiilunbay sii reebaysa, odayga unbay gaadhaysaa labadiisa dumar ah. Markaa dadku way sii sarrifmaanaa, way sii gaabtaa. Ta ka fiicantaa waxa weeye islaamkeennu nafarayo ummadnimo iyo mabda' diina oo walaaltinimada islaamka in lagu shaqeeyo. Waa ummadnimo iyo walaaltinimo ku salaysan diinta xaqa ah. Taasaa ilbaxnimada iyo xadaaradduna ay ku jirta, awoodna lagu yeelan karaa. Ummadaha maanta shisheeye ee gaalada ahi waxay isku dayaan inay ummadnimo ku shaqeeyaan, laakiin waa ummadnimo aan gundhigeedu walaaltinimo islaam iyo diin ahayn. Bal waxaynu arkaynaa waddamada gaaladu ummaddii islaamkay gurayaan, dalkooday geynayaan, muwaadiniintooday ku darayaan, jinsiyad iyo baasaboor bay siinayaan, liiska tiraday ku darsanayaan. Dadkay dhalaanna waxay ku xisaabtamayaan inay diintooda qaataan. Intan la qaadanayo ama ummadahanay baasaboorrada siinayaan iyo qaxoontigan waa intaynu erinay innaguna, bal innana waynu kala diraynaa oo waynu eryaynaa, iyaguna way urursanayaan. Marka ummadnimo aan diin ku salaysnayn iyo walaaltinimada islaamkay ku ururiyeen, laakiin ummadnimo iimaan ku salaysan weyta la doonaya. Marka aynu u shaqayno ummadnimo oo ayaynaan u shaqaynin qabiilnimo, waa xadaaradda dhabtaa wey. Markaynu eegno cibaadooyinkeenna, waxay xaqiijinayaan cibaadooyinkeenna dhammaantood walaaltinimadaas ayay xaqiijinayaan. Haddaynu soo qaadanno salaadan aynu iminka wada tukanayno iyo safkan aynu isugu nimid, maxaa ka dhalanaya? Qofka walaalkaaya marka masaajidka isugu timaadaan, waa kulanteen, waa isa salaanteen, waa iswaraysateen, safkana dhinacaa isa saarteen, xataa hadday xurgufi idiin dhexaysay halkaasaa isku saamaxaysaa. Laba jeer markaad kulantaan ayaad leedahay, dee waar waxna way inoo yaro dhexeeyeene, dee saamaxnaakum hebelow, dee aan isa saamaxa, Ilaahay bayn hortaagan, dee anna isku saamaxay, waaba inta la doonayaba. Soomkii dhammaan dadka gaajaa lagu wada waajibiyey, kii madaxda ahaa, kii maalqabeenka ahaa, kii minjaha ahaa, way sinmeen, meel keliya ku wada afurayaan, waa walaaltinimadii. Xajkii waxa la dharka soo dhigtoo soo faydfayta, iyagii oo wixii fawaariq ahaa ay ku kala duwanayn iska dhigay oo Ilaahay hortiisa simanoo walaaltinimadooda muuqanaysaa safka la soo geliyey, waa walaaltinimadii. Marka waxaad u fahamtaa jamacan lagu gudanayo cibaadooyinka, jihaadkiina waa la miduune, waxaa lagu xaqiijiyaa walaaltinimada ah. Faa'iidooyinka adduunyay kuwaas ka mid ahayn, faa'iidooyinka aakhirana waxaa ka mid ah dadku maalinta qiyaamo way kadeedmaanoo way kululaadaan. Kulaylkaa maxaa ay hadh kaga heli karaan, maxay kaga nasan karaan? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay waa walaaltinimadan oo la hirgeliyey. Xadiidu sabca, laba qof oo Ilaahay daraaddiisu jeclaaday markay yimaadaan Ilaahay hortiisa aakhiro, Ilaahay hadh buu siinayaa. Halkay dadku kulul yihiin oo ay kadeedan yihiin yaa laga helaa hadhkaa? Ilaahay baa laga helaa. Xaggeese maxaa sabab u noqday? Walaaltinimadii iimaanka. Maaha tii tolnimadaynu waalanay, waa tii iimaanka. Waxaa faa'iidooyinkeeda ka mid ah naylu rida Allaahi tacaala, Ilaahay raali noqoshihiisa inaynu gaadhno, oo sideedaba waxaynu u ordaynaa maaha inaynu dhaqanno oo aynu dhisanno reero, laakiin waa inaynu Ilaahay raaligelino. Yuu hadafku kaa lumin. Adduunka intaa aynu ordayno, aynu cibaadaysanaynu, camal falayno, waxaynu baadi doonaynaa inuu Ilaahay inaga raali noqdo. Ilaahay wuxuu kaa raali noqonayaa marka walaalkaa kala raali tihiin. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, jannada geli maysaan ilaa a shahaadataan oo iimaan yeelataan oo isjeclaataan. Marka jacaylka iyo iimaanka iyo walaaltinimadaas ayaa jannada sababu noqonaya, oo salaanta la faafinayaana ay ka qaybtay. Xadiidkii Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Walaaltinimadu ama wixii la qabanayaaba dee wuxuu leeyahy tusaale. Innaga tusaale waxaa inoogu filan nabiyuna wa xabiibuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Iyadoo Carabi iscunaysay cadow isu yihiin ayuu ka soo dhex baxay. Siduu walaaltinimada u hirgeliyey? Dee Ansaar iyo Muhaajiriin buu walaaleeyey, isku qoys buu ka dhigay, Dunyadii bay wada yeesheen iyo difaacii, dad isdhex galay bay noqdeen. Ilaahay baa uga markhaati kacay subxaana wa tacaala: waaladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Qaxoontiga dadku way necab yihin. Haddii innagoo imika halkan iska fadhino qola inagu soo qaxdo, dadka deegaanku inta badan way ka cawdaano, waxay idhaahdaan: war dalkeenna iyo dunyadeennay ku socdaan, adeer naga jooga, war qaxoontiga yaa inaga saara. Qaxoontigaa Ilaahay daraaddii usoo qaxay iyo diinta inay xoojiyaan ee reer Maka reer Ansaareed siday u soo dhoweeyeen baa Ilaahay uga markhaati kacay inay ahayd si iithaar leh oo naftooda ay ka qaadeen wixii ay u baahnayd ee walaalahood siiyeen. Markaynu intaa ka soo gudubno, walaaltinimada innaga laynaga rabaa haddaynu muslimka nahay, haddaynu Soomaalidan iswada ciqaabaysa cidhbaha iskoosanaysa nahay, walaaltinimada laynaga rabo ee inteenna wax wacdiyaysa aynu kow ka nahay, madaxda iyo mudanku ay kow ka yihiin, ee hadday xaqiijin waayeenna Ilaahay nagala xisaabtamaya, Allah inoo fududeeye. Lahaa aadaab wa madaahir wa xuquuq. Waxay leedahay aadaab la doonaya in lagu xaqiijiyo iyo waxyaabo madaahir ah oo muuqanaya. Waxyaabahaasi markay muuqanayaan walaaltinimadii baa jirta bay ka dhigantay. Waxyaabaha haddii la waayana aynu soo wadno, walaaltinimadii baan jirin ama yar ayay ka dhigantay. Marka xuquuqna waa lagu tilmaami karaa, aadaabna waa lagu odhan karaa, madaahirna waa la odhan karaa. Waa xaqaynu isku leenahay, waa aadaabta ay ku hirgelaysa walaaltinimadan abtirsimada islaamku, waa wax muuqda oo xaqiijinaya oo inoo caddaynaya walaaltinimadu inay jirto. Bal 16-kan arrimood baynu eegi. Markaa ha fogeyn oo ha odhani malaa waa shaqo wadaadada u taalla, malaa waa shaqo asxaabtii iyo ummadii hore u taalla. Laakiin mid walaynu sheegnaba kol hadduu daliil aynuu soo qaadanayno, naftaada ku soo celi oo adigu isku day, talow isku miisaan. Wax waliba shaybaadh bay leeyihin. Markaad doonaysa shayga xaqiiqadiisa inaad hesho, waa la shaybaadhaa. Arrimahana aynu ka warramayno, axaadiistii aayaadku ay sheegayaan, innagaa isku shaybaadhayna. Allah inoo fududeeyo. Waxaa ka mid ah aadaabta walaaltinimada xusnu lkhuluq, akhlaaq wanaagsan inay taallo. Ittaqi llaaha xayumaa kunta wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Akhlaaq wanaagsan ummadda kula dhaqan buu nebigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Akhlaaq wanaagsan ummadda kula dhaqan, gaalada kula dhaqan, oo muslimkuna waaba kasii awlaysan yahay. Marka haddii walaalka akhlaaq xun aad kula noosha oo qofka laga cabanaya laga cabaadaya adigu aad tahay, walaaltinimadii aadaabteedii waad ka dulbooday. Waxaa ka mid ah satru cuyuubi alikhwa, walaalaha ceebtooda inaad qariso. Ummadaha gaaladu waxay kaambeynka ku galaan ama ay iskaga faa'iidaystaan in qofka la raad guro, kabarad lagu rakibo xaggiisa dambe, ceebihiisana account loo sameeyo, lagu ururiyo, si ayaanta la isqabsado loo soo bandhigo. Marka qofka muslimkaee walaalkaa ceebtiisaa la asturaya. Waman satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaama, xadiidkii saxiixaynka nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka walaalkii astura, dadku way kala duwan yihiin, qof xumaanta wuu caadaystaa, dadkiiyo dalkana wuu bi'inayaa, kaa balaayadiisaa dadka laga soo qaban doonaa, waa la maxkamaddaa la geyn. Laakiin waxaa jira dad simbiriraxdoo marmarka qaarkood gef ka dhaco, gefkaasina laga yaabo inuu isagaba ku kooban yihi, kaa inaan saama la daba jidin oo aan laga daba qaylinina la asturo. Waxaa laga macaashayaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay ku asturo. Maxaa inooga baahi badan qiyaamaha markay fadeexaddu badan tahay inuu Ilaahay ina asturo? Allah ina asturo. Waxaa aadaabta ka mida ikhtiyaar alikhwa waalasdiqaa asaalixiin, dad wanaagsan inaad doorato oo dadka sharka badan aanad awrkaaga ku xidhiidhin, ilaa waad ibtiloobiya. Aadaabtay ka mid tahay qof wax kuu kordhinaya diin iyo dunyaba oo hore kuu dhaqaajinaya inaad doorato. Nusuus badan baa taa inoo tilmaamaysa saaxiibka wanaagsan. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa markuu taa ka warramayay: qofku diinta saaxiibkiibuu haystaaye, cidda uu la saaxiibayo ha ka fiirsado. Waxaa ka mid ah aadaabta mulaasamatu alxayaa'i fi altacaamuli maca alikhwa, in xishoodka la ogaado, rag iyo dumarba. Qofka ehelkaaga ee asxaabtaada ee ummadaada ah ee isku diin tihiin Dadka ugu mudan weeye inaad ka xishooto. Waa siday nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ahaayeen. Waalxayaau min aliimaan, xishoodkuna iimaankuu ka mid yihi. Waxaa ka mida cadamu ikhtilaafi alwacd, cadamu alkhulfi lilwacd, inaanad ballanta kaga bixin. Haddaad qofka tidhaa waxaasaan ku siinayaa ood siin weydo, ama aad tidhaahdo wakhtigaa iyo meeshaa ha inoo ahaato oo aada u goyso ama laguba waayo, macnaheedu waxa weeye aadaabtii walaaltinimada waad ka dulbooday. Waana waxyaabaha had iyo jeer keena dadku inay isnacaan. Badala qof baad ballan la gashay ama waxbaad u ballan qaaday, maad siinin, muxuu sawiranayaa? Wuxuu sawiranayaa inaad agtiisa ku fududahay, oo wuxuu leeyahay isaga agtiisa waad ku fududahay buu odhanaya. Haddii aad agtiisa miisaan ku leedahay, dee wuu ku xusi lahaa, waxa uu ku ballan qaado kuu oofin lahaa. Haddaad agtiisa miisaan ku leedahay, kuma ilaaween kumana ag mareen. Tilmaantaasuu qaadanaya. Waa sababta islaamku uu aada u adkeeyey ballanka in la tixgeliyo. Qofka walaalkaaya markaad kelmadda ama ummadaadaba markaad ballanka u fuliso, inaad qadarisay baa soo baxday. Aadaabta waxaa ka mid a qabuulu lcudr, walaalkaa cudurdaarkiisa inaad aqbasho. Waalcudru cinda alkiraami maqbuulu. Qofkani cudurdaar buu bixiyey, qaladka arrinkaas saasuu dhacay, wamaan kasin aqbal. Islaamowna muslinowna run sheeg baa lay, muslinowna uga qaado. Asxaabiga la odhan jiray Sacd bnu Abi Waqaas baa maalin hadlo wuxuu yihi: xaaskayga hadduu nin soo aqbaro, seefta xagga af kalan ugu dhufan lahaa, umaba kaadiyeenba, kow baan kaga siin lahaa. Marka rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu arkay asxaabtu inay qalad ka yara fahmeen, wuxuu ihi: ma waxaad la yaabsan tihiin hinaasaha Sacad? Wallaahi ana aqyaru minhu wallaahu aqyaru minii. Anaa ka hinaaso badan, maxaa ula yaabaysa? Anigana Ilaahay baa iga hinaaso badan. Markuu addoonka ku arka iyadoo xumaantii iyo xaaraantii uu samaynayo. Waxaa ka mid a aadaabta satru ixtimaali aladaa. Dadku markay wada nool yihiin ama bulsho ay yihiin jaaraho isku deegaana ama wada shaqaynayo, dee walaalaah oo wax badan baa ilayna kulminayee, dhacdhac baa yimaado oo dhibaata inoo dhaxaysa. Dadku way isxoqaanoo way isxagtaan. Waa taayirkan wareegayoo kale. Taayirkan iminka markuu wareegayo dee wuu isxoqaa, saasoo kalea la isu xoqayaa. Marka waxaa laga maarmaana shayga la yidhaahdo dulqaadka iyo cafiska iyo saamaxaadda. Maxaan xaq u leeya, maxaa waxaan la igu sameeyey? Sidii gaalada haddaynu isla soo taagno la wada socon kari maayo. Sidaa daraaddeed ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimi, xadiidka Bukhaari min xadiidi Abi Hurayra suu tilmaamayo, awsini buu le, ii dardaaran. Saddex jeer buu nebigu ku celiyay, ha cadhoonin, ha cadhoonin. Markuu nebigu yidhi ayuu yaro saluugay wacdigii, ha cadhoonin. Markaasuu haddana ku celiyey, ii dardaaran, ha cadhoonin, ha cadhoonin. Balaayoo dhami cadhay soo gashay. Muxuu ii soo eegay iyo muxuu hadalkaa ii yidhi iyo muxuu ma anigoo reer hebela buu maanta hadalkaa ii yidhi? Ma karaamadii reerkayagu meel kaga dhaca? Ma ninweynadeedii bay daciifiyey? Waxaa intaad celcelisay celcelisa haddaad soo qaraxdo, balaayaa dhici, walaaltinimadii mati. Waxaa ka mid a adducaa bidahri alghayb, inaynu walaalaha muslimiinta inaga maqan u ducayno, inaguna isu ducayno, iyaguna inoo duceeyaan. Xuquuqna way noqon kartaa madaa haddii arrimahaasi jiraan ood aragto dad astaamaha leh oo aynu walaalaheenna mushaahidiinteenna daawanaya caalamka amayna dhegaysanaya ama aanayna dhegaysanayne muslimkii meel walay joogaanba u ducaynayno. Waa astaan iyo calaamad iyo aadaab sheegaysa in walaaltinimadii jirto. Madaahirtay ka mid tahay. Innaga lafteennuna waynu ka macaashaynaayo. Rasuulku wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, markaad walaalkaaga maqan ee muslimkaa u ducayso, malag baaba kuu jawaabayaba. Malag shaqadiisuba intanay tahayba, intanuu ku ayaa hawshiisu noqotay. Aamiin walaka bimithli, Allaha ka aqbala buu leeyay ducada malagaas, adiguna intaa in leeg baad leedahay. Sideedabana marka malaa'igtu aamiin yidhaahdaan, waa aamiin Ilaahay ogol yahay, ducada waa lagu aqbalayaa. Ducada dee lacag inaga bixi mayso. Haddaad iminka tidhaahdo Ilaahow aniga iyo muslimiinta iyo dadka iimaanka lehoo dhan meel walay joogaanba u dembi dhaaf, maxaa kaaga yaraaday? Bakhaylnimo weyn weeye keligaa inaad ducaysato, wax hawlana kuguma leh.
Wax adduunina kaaga bixi maayo, waxaanaad ka macaashaysaaba ducada malaa'igta. Astaamaha waxaa ka mid ah altawaaduc wa tarku takaburi calayhim. Dadka walaalaha ah ee wada ashahaadanaya, weliba kuwaynu isku deegaanay, aynu jaarnahay, aynu isku shaqanahay, isku masjidnahay, in tawaaduc lagula noolaado, kibir la'aan. Waxaa la yidhahdaa kibirku waa musiibo, nolosha adduunyada iyo ta aakhiro labadaba u kala tuuraa. Ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu. Xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa, nabigu wuxuu lehy sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu ii waaxyooday dadka muslimka haddaad tihiin Ilaahay isu dhuldhiga oo kibirka iska ilaaliya si aanu qofna qof uguba faaninba. Marka walaaltinimo ma taalo intaynu iskala gurayno ee intood walaalkaas ama qofka kula deegaankaas saa u eegto. Waa qabaa'ilkeennii baanu ka hadlay iyo raggii qabiilka iyo cidda fikirka qabiilka xambaarsan. Allah inaga dabciye sidhinka qabiilku wuu inagu dallacan yahy, wuu inagu dallacan yahy, Allah inaga dabciye. Intuu kaasaa u eegaabuu odhanaya, adigoo minjaa baad nala hadlaysa, adigoo qanjaafulaabaad nala hadlaysa, adigoo reer hebelabaad nala hadlaysa, adigoo gun ah, adoo laangaaba. War waxaynu iska dayno, waa arrimaha khatarta badan weeye. Marka inta ereyadaasi wareegayaan, anigu reer hebel baana, sidaasaanu idin yeeli jirnay, weligaanaanu idin talin jirnay, waxaa faraha badana xanuunka inagu haya ee dadka damqaya. Qofka walaalka ayaa markaad tidhaahdo adigu laangaab baa tahay, haba hadle, noocii talin jiray mahid, adigu curuuf baa tahay, noocii loo talin jiray baa tahay. Muxuu sawirku kaa qaaday? Dibba kuula hadli maayo, gaalkuu raacayaaba. Midgaan baa tahay oo yibir baa tahay baad leedahay. Waxaasoo kale wax ummad islaami isula timaado ma aha. Dhaawac weyn ayaad u geysatay dhegtiisa iyo sharaftiisa. Waa cudurrada jaahiliyada ee uu nebigu tilmaamay sala allahu calayh wasalam ummaddan inaanay ka hadhayn, laakiin inaynu ka hadhna ay tahay. Waxaa ka mid ah xifdu lasraar, qofka walaalkaaya sirtiisa inaad hayso. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, idaa xadatha arajulu alxadiid uma altafata fahiya amaana. Xadiidkaa Tirmidi warinaya xasanka ah. Qofku markuu warkuu sheego, afkaad jug isa siiseen, markaasaa wuxuu ku leeyahay afkeennuna waa isu ammaan, waxba ha sheegin. Ama war buu kuu sheego, hareeruhu eegaya. Warkaasi haddaanu hayn sir qaran ama aanu hayn wax khatara oo muslimka lafjab ku ah oo dee maslaxadda caamka iyo diinta khatar ku ah, haddaanu hayn xaaja khaasa, arrin gaara uu yahay oon balaayo lahayn, iskaga aamuso, ha sii baahin. Waxaa ka mid ah xuquuqda aynu isku leenay ama aadaabta walaaltinimadani ku hirgeli karayso annasiix, annusx lilikhwa, walaalaha inaynu la talino. Waxtarka la isku taraa wuu fara badan yihi. Qof awood baa lagu taraa, waa ka itaalka daran. Qofka faqiirkaana adduun baa lagu caawiyaa, qofka jaahilkaana aqoon baa lagu caawiyaa, qofka isku daatay arrin baa lagu caawiyaa. Wa tuciinu liakhraqa. Nebigu wuxuu yihi haddaad wax kale aanad haynin xoolo, qofka akhraqa waa matoshe, matashade, matashiishe, qofka isagana waad saacidaysaayo. Soomaalida waxay idhahdeen arrinkaa ka qaalisan adduunka. Qof waxaa laga yaabaa hal talood siisay inuu mushkiladan kaga badbaado, hal talood kaga bakayshayna inuu adhaxda kaga jabaa laga yaaba. Taa daliilkeeduna waxa weeye xadiidka Muslim ku sugan ee Tamiim Addaari soo warinayo, addiinu nasiixa waa cinwaankeenna, cinwaankaa shirku uu leeya wey. Marka intaad leedahay halugoya daah, wuu kula tashaday ama adigaaba arkay inuu talo u baahan yahay, waad hakratay, waxba umaad sheegin, maad tilmaamin, meeshii walaaltinimo ma taalo. Haddii la ydhaaha la isu khuuriyo oo hebelkaasi haynaga hadhee daah, waxba ha u sheegin, jar ha ka dhaco, in badan baynu ishaysana haynaga hadho, meeshaa walaaltinimo ma taallo. Waxaa ka mid ah haddii xurgufiba timaaddo 3 cisho ka maqan ka badan inaan la kala maqnaanin. Soomaalidu markay tolka ka warramayaan iyo ehelka waxay idhahdeen sankaagoo qurmay lama gooyo. Iminka xubnahaaga mid ka mid a hadduu xanuunsado, dhakhtarkunbaad kolba ula yar tegaysaa, dawunbaad marinaysa, waad iska dawaysanaysaa. Hadday halkani ku xanuunto iga jara ma tidhaahdi, hadday halkani ku xanuunto iga gooya ma tidhaahdi. Marka saasoo kale u walaalkaa ka dhigan yahay. Sidaa daraaddeed ha ka tegin ee u dulqaado. Rasuulkuna wuu diiday sala allahu calayh wasalam 3 cisho ka badan inaynu cadho ku kala maqnaano, hadday yihiin labada qofe xaaska, hadday yihiin labada qofe ehelka ah, hadday yihiin labada qofe jaarka ah, hadday yihiin labada qofe isku shaqada ah.
Labada qofee guud ahaanba iimaan kulmiyey waa xubin xubnahaaga ka mida weeye qofka walaalka. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadkii wuu kala dheeraad siiyeoo waxau ihi ceebtooda waxaa ka mid a intay kulmaan inuu kana xaggaa usii jeedsado, kana xagga. Labadooda waxa khayr badan albaadi'u bisalaam, ka salaamta ka kale kaga naxeeya. Haddaa qof muddo ay wax idin dhex yaaleen, adigu ku bilow salaamta: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu yaa fulaan, hebel hebelow, afmuggii ku salaam oo ugu celi oo ugu celiyo u saddexee. Hadduu qof iimaan la yahay, shaydaankaa ka fuuqi doono markaad si mug loo miisaanla u salaamto, kadibna wuu ku saamixi doonaa isaguna. Aadaabta waxaa ka mid ah inaynaan maqalin qofka qataadka la yidhaahdo ama namaamka. Dad baa ku qayila oo biilka ka raadiya in dadka laysku diro. Hadday doonaan way alifayaan. Markaasaa qof buu u tegayaa, wuxuu leeyahay kii hebel baa ku hadalhaya, ama ruuxii dumarka ahayd baa saaxiibadaad waxay ku leedahay maanta heblaayaa ku hadal haysa, ama waxaasaa lalahaa, isagaaba alifayaba. Hadday dadka qaarkood ku idhahdaan maanta waxaasaa lagugu sheegay, dee adaaba igu sheegay dhay naga dah, cidda wax sheegaysa u horraysaan ka maqlayba waa adiga. Xudayfatu bnulyamaan saaxiibu siri rasuulillaah ayaa wuxuu idhi isagoo nabiga xadiidkaa ka warinaya: laa yadkhulu ljannata qataat, jannada ma galo qofka ahlunaar ee qofka isku dirka badan. Qataat waa namaam, innaga waxaynu u naqaanaa naarafuuf. Culimmadu waxay leeyihin qofku hadduu war kuu keeno, waxa iska badan inuu warna kaa qaadayo, waa faasiq. Yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binabayin fatabayanuu, iska hubsado warkaa ha qaadanina baa leeyahy. Waxa maanta isku keen qarxiyey ee dad badan col ay u yihiin waa war loo kala geeyo, lagaba yaabo inuu been yahay. Qof baa kuu cadhoonaya, war maxaa ku helay? Soo adiga hebel caynkaa ku yidhi. Adeer kumaan odhanin, hebelkiibaaba loo noqonaya. Adeer waan maqlay buu leeyahy hebelkuna. Hebelkuna wuxuu ku leeyahy waan maqlay, oo yaad ka maqasho? Waa wax la alifayoon jirin. Idan marka aadaabta waxaa ka mid ah waxaasaa la yidhi, qiila waqaala, waa la yidhi baa yuu yidhi. Warkaa dadka laysku dirayo inaynaan qaadanin. Dhowr iyo tobankaa shay waxay ka mid yihiin muuqaalada sheegaya in walaaltinima jirto. Haddii aynu ka soo dulboodno intaana, walaaltinimadii way dhiman tahay oo way dhaawacan tahay. Waa xuquuqdii qayb ka mid ahun. Waanaan soo koobayaa. Waxaan leeyahay aniga iyo idinka iyo innaga, culimo iyo cuquul iyo caamiye, madax iyo racyad, waa waajib, waa lagama maarmaan. 28 daliil baan akhriyay iminka oo aayaadkii iyo axaadiidtii saxiix iyo xasanka lahaa. Inta Allah inagu anfaco. Diyaar mawtiin inaa walaaltinimada xaqiijisaan oo qabiilka sidhinkiisa aynu iska dabcino? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ereyadaas qiimaha leh uu ina yidhi miisaanka xasanaadka Allah u saaro, innagana Allah inagu anfaco. Tan iyo shalay wixii laynagu akhriyay Allah inagu anfaco. War amiin dhaha dee. Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. 2 maalmood bay ahayd, labadiiba Alla inoo barakeeyey. Mawduucyadii aynu ku soo talagalayna si fiican baynu uga bogonnay. Culimmadii safarka dheer soo gashay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ereyadii ayna yidhaahdeen iyo tallaabooyinkii ay inoo soo qaadeenba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, innagana kuwo intifaacsadaa oo weeleeya Allah inaga yeelo. Waxaynu geli doonaa markaa xafladdii oo ah xidhitaankii, gebagabadii, ereyadii iyo dardaaranadii ugu dambeeyey. Waxaa markaa runtii aan rabaa inaan soo dhoweeyo sheekhii hawshan Burco mas-uuliyaddeeda runtii dhabarka u ritay, culimmada soo dhoweeyey, dadaalka faraha badan la ku bixiyey ee u dagaalamay in culimmadaasi aanay galbeed ka noqone horta ay Burco soo gaadhaan. Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame ayaan u yeedhayaa, isagaa caawa soo dhoweyn doona Madaxda halkan fadhida oo uu ka mid yahay maayarkii iyo badhasaabkii labaduba, salaadiinta, ganacsatada, culimada, ereyo koo kooban oo dardaaranaaba inoo bixi doona. Kadibna waxaa halkan laga soo jeedin doonaa bal labadaa cishe barnaamijku socday culimadu wixii ay dardaarana soo jeediyeena lasoo koobay. Sheekh ayaan soo dhaweynaya, falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، intaynaan mowduucayna u gudagelin, waa codsi ku socda maayarka degmada inuu soo kaco oo halkiisa yimaado. Kursi baa u diyaarsan insha Allahu tacaala. Halkan anaa ka talinaya, amarkaa waad qaadanaysaa insha Allah. Jazaaka Allah khayr. Waxaynu gudagelaynaa insha Allahu tacaala mu'tamarkii aadka u qiimaha badnaa oo marka la eego muddada uu socday iyo midhaha iyo maxsuulka ka soo baxay aanay isu dhoweyn. Maalin iyo badh buu socday, yowman aw bacda yowm, yowman wa bacda yowm, oo dee shalay duhurkii bayna soo gaadheen, gelikii dambay bilaabeen iyo maantoo keliyuu socday. Saamaynta intaa uu yeeshay iyo uu yeelan doono dibad iyo guday uu ku yeeshay wax la soo koobi kara ma ah. Waxaynu insha Allahu tacaala u mahad celinaynaa ugu horeyn culimmadii sabab u ahayd kulankani inuu qabsoomo ee meelaha fog isaga yimi, oo ay ugu horeyso Mu'asasatu Ansaari Sunna oo hirgelisay kulamadan qiimaha badan inay inoo qabsoomaan. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Madaxduna insha Allahu tacaala iyagoo gobolkii ku hadlaya waa u mahad celinayaan. Gobolladii kale Somaliland ay soo mareenna waa looga mahad celiyey. Si guudna Somaliland oo dhan baa insha Allahu tacaala ugu mahad celinaysa. Inta af Soomaaliga ku hadasha, wixii muslimee daawan doona khayrkaa iyo wanaaggaa socda ayaa insha Allahu tacaala u mahad celin doona. Taana waxaa ka weyn Alla subxaanahu wa tacaala inuu ka guddoomo oo ka aqbalo oo ajar iyo xasanaad uu ka siiyo ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa. Waxaynu kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxdii waxa weeye gobolka, heer degme iyo heer gobolba, ganacsatadii, culimadii, aqoon-yahankii, rag iyo dumar, waayeel iyo dhallinyaraba ee soo dhoweysay, ee u adeegtay, ee ka faa'iidaysatay, iyagana aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Madaxdu way soo dhoweeyeen markay imanayeen, culimmadu si fiican bay u soo dhoweeyeen. Maantana Ilaahay mahaddi way soo xidhayaan. Maayarku dee hawluu ku jiro waa kaa yimi, inoo yimi, hawlihiisiibuu ka soo baxay. Hadda ayaa hadalku gaadhay, dabadeedna waa soo baxay oo wuxuu haye waa dhigay. Badho saabkuna isagoo dee waayeelo weliba xaaladiisa caafimaad, Ilaahay caafimaad deg dega ha siiye, ayuu haddana isa soo dhibay. Welibana galabta waxa weeye wiiluu adeerruma u yaho walaalkii dhalay baa galabta geeriyooday oo aan filaya inaan la aasin. Tacsidaa isagoo ku jiro haddana inoo soo baxay oo uu inagala soo qayb galay. Waa waxaan la isla heli karin madaxdu inay diinta saa u garab taagan tahay. Aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa. Intaa waxaan uga gudbayaa inaan soo dhoweeyo insha Allahu tacaala kalimaadka koob kooban, iyadoo aynu codsanayno insha Allahu tacaala. Waa la daalayo, ilaa galabtoo dhan baa la fadhiyey, casarkii baa halkan lagu soo tukaday, intaa waxbaa la dhegaysanayey, wacdi badan insha Allahu tacaala waa la soo qaatay. Dhowr iyo toban muxaadaraa meeshan ka baxay, Ta ugu yari nus saacay ahayd. Intii cilmi iyo wacdi waana la soo qaadanaya waa la soo dhegaystay. Maanta in la isu mahad celiyo, kelmado koobkooban isu mahad celina iyo isu ducaynaba insha Allahu tacaala warkeenu ku kooban yahay biidni illaahi caza wajal. Aad baa waqtiga loo soo koobayaa. Kelmadda koowaad culimadii martida ahayd ee gobolka soo gaadhay ayaynu insha Allahu tacaala kelmad siinaynaa. Way badan yihiin, laakiin sida talada lagu bixiyey waa Sheekh Almis Yaxya Ibraahim oo ku hadlaya culimmadii martida ahaa ayaynu insha Allahu tacaala ku soo dhowaynaynaa. Falyatafadal cala alminasati ma'juuran mashkuuran. جزاكم الله خيرا. كل شيء، كل شيء.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa la igu yar kediyey kowdha markaad iska dhegaysanaysa ee aanay waxba kuu diyaarsanayn inaad leedahay culamadaa kaa xoojinaya soo kac lagu yidhaahdo, intaa inaad soo socotid oo wixii yaraa kaa kala daadaadanaya. Horta awalan Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa mahadlay, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Labo, reer Burco, jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Sidii laydinku yaqaanay iyo si ka sharaf badanba waad muujiseen kalgacaylka iyo jacaylka iyo saad isku soo xilqaanteen diinteenna Ilaahay hadalkiisii suubanaa iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aqwaashiisii inaan dhegaysanno oo inu isku kaalmaysanno. Higelkaa aad ku timaadeen iyo gurmadka aad ku timaadeen, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Halkaasaynanu ka sii wadaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Saddex, waxaa iyadna mudan in la xuso oo la sheego maamulka magaalada Burco oon isagana si sharaf iyo maqaam sare iyo ay ka muuqato hambalnimo ama dhul isdhigid oo sharaf sare ah, iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaan dadka abaalkooda aan garan een u mahad celin ciddii u wanaag fashay, dee Ilaahayna garan maayo galladiisa inuu mahad celiyo. Saddex, waxaa le mahadoo tahay inaan idhaahdo jazaakum Allah khayr culamadii dibadda inooga timid ee safarka dheer iyaguna soo galay ee waddanka oo idil cidhif ilaa ka cidhif isku maray, iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Shan, waxaan iyadna xusid mudan mu'asasadii Kenya inooga timid, Ansaaru Sunna, oo maxay toolay cid oday iyo dhallinyaro iyo cidna aan u kala hadhin. Iyagana halkan waxaan rabaa si qoto dheer inaan ku idhaahdo arrinkii aad u timaadeen iyo dareenkii aad muujiseen iyo hagarbixii dacwadda aad u bixiseen, adduun iyo maal iyo wakhti iyo muruq iyo maalba aad u dhigteen, maadeerayaalow, anigoo magaca inta magaale aad soo marteen ku hadlaya waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Waan idinka aqbalnay, waan idinka guddoonnay. Jeebkii aad ka soo saarteen iyo dhididkii iyo maskaxdii aad geliseen Ilaahay meel ka khayr badan ha idinku geliyaan leenahay. Abaalkaa waanu idiin haynaa. Raadka uu sameeyey mu'tamarkaasi ee dacwadeedee dhallinyarada Somaliland oo idil, dowladeey, shacabay, tujaarey, maalqabeenay, cid walba iyo dumarba leh, ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay baaraka Allahu fiikum. Reer Ansaaru Sunna, intiina halkan joogta, inta aad ka timaadeen, inta idinku xidhan, meel allaala meel aad ka timaadeen, abaalkaa inaan qiro waa igu waajib. Jazaakum Allahu khayran. Haddii wax uun la odhan lahaa, xoola aan idin siiyana ma hayo, waxaan idinku bedelana ma hayo, ee in yaroo maxay toolaye waynagaasi si macasalaameynayna eh reer Burcana mid aan kaga tago oo iyadna nabadgelyo oo wadicid ah, idinkana abaalkii aad qabateen in yaroo wadicida aan idhaahdo gaba yaroo af Carabi aan in yar idiin sheegi doono haddii Ilaahay qolooyinkiina af Carabiga ku hadlay.
Wadaad Suudaani ahaayoo caalim ahaayoo nolol baa iigu dambeysay, Alxibr Yuusuf Nuuridaayim, ustaad luqat alcarabiya fi jaamicati Alkhartuum, qaari'na ahoo muqrina ahoo qiraa'aadkana aad iyo aad u jecel, ayaa isaga oo safar u baxaya oo Jazaa'ir looga yeedhay dhowr iyo sagaashankii, xilligaasoo Jazaa'ir ay ka jirtay dagaal sokeeyo wadaadada ay dadkii islaynayeen, ayaa shir diimeedkan oo kalea loogu yeedhay. Markaasuu yidhi waan tegayaa. Xaajadii uu qabay baa ku tidhi meesha waa la islaynayaayo, nabad ma ahe, iska joog, kollay cid kanoo tagta la waayi maaye. Maya, waan tegayaa buu yidhi. Markaasaa markuu soo ambabaxay, waa kuwan Suudaanidu cimaamadda dheeree weyn aadka u xidha, iyadiibaa u xidhaysay, u duubaysay. Duubkii iyada oo u duubaysay islaantii ilmaysay, cabsi ay odaygeeda u baqayso meeshaa nabadgelye la'aanta lagu sheegayuu tegayo. Dhibicdii isheeda ka soo goday baa dhabankii sheekha ku dhacday, gobo gobo ugu dhacday. Isla halkiibuu ku gebiyey markaa murtajilan. Wuxuu soo qorqoray maaha, xaajiyadii markuu jalleecay ayuu yidhi horta waan socdaayo waan tegayaa, kow dheh. Jazaa'irna waxbuu ku sheegay ammaanay. Hadda anna gabaygaasaan idiin soo qaadanayaa. Burcana aan leeyahay waanu teganaayo waan idin sagootinaynaa. Ansaaru Sunnana wixii aad noo qabateen eed waddankan aad u keenteen abaal ayaanu idinku haynaa aan leeyahay. Intaasaa ninkaa ka soo amaahanaya. Ma idiin sheegaa intaa gabaygaa? Ma idiin sheegaa? Af Carabiga waa taqaanaa soo maha? Horta islaantuu la hadlayayo xaajiyadii buu ammaanayaa. Wuxuu yidhi wadactu ruuxiya laa wadactuhaa abadan, fidan liruuxiya acmaamii wa akhwaali, fidan liruuxiya ruuxii tuwadicunii biwaabilin min sakhiili damci hamaali, qaamat tuwadicunii multaacatan cuqulun tarjuu najaatiya fii xillin wa tarxaali, wakam dacat lii yowma albayni jaahidatan ya'ma'u xayla min ducaa'i alxaali, yaa man badaltum lana almacruufa, Ansaaru Sunna, yaa man badaltum lana almacruufa taaba lakum mini adducaau faxuyiitum biha taali. Isagu wuxuu yidhi ahla aljazaa'ire, anuu waxaan leeyahay ahla Soomaali iyo ahla aljazaa'iri. Gabaygu ayaa kala lumay markaakaa marayay. Jazaakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum wsala allahu calaa sayidina Muxamed baarakatu.
Sheekh Almis aad iyo aad buu mahadsan yahay, jazaahu allahu khayran. Aad iyo aad buu sheikhu mahadsan yahay. Sheekh Almis waxaan magaciisa inaan ku tasbiixsaad igu celcelisay waa kan. Sheekh Almis jazaahu allahu khayran, aad baynu ugu mahad celinaynaa kelmadda qiimaha badan. Kelmadda ku xigta waxaan siinaynaa insha allahu tacaala, sidaan hore u sheegay, mu'asasadii inoo soo qabanqaabisay kulankan ee culimmada isugu yeedhay ee dadaalka badan bixisay muddada inala joogta Kenya inooga timi, Mu'asasatu Ansaari Sunna, guddoomiyaheeda oo ku caana Algenaraal Cabdurasaaq Jiir. Wuxuu yidhi waa isqabanaysaayo, dad baa isma qabanaysee, jananka iyo jiirkuye way iska milayaan buu, waa isku soo baxayaan, way isbaalansi garaynayaan. Marka janankaan siinaynaa insha allahu tacaala. Culimadu marka nin qiimale uu soo booqday magaalo ugu yimaado waxay odhan jireen qayiduu, waa ninka ha la dabro, gabadh ha la siiyo. Waynu siin lahayna, afartuba waa ka buuxdaa. Marka ha soo dhawaada insha allahu tacaala. Baaraka allahu fiik. Hadday wax dhiman yihiinna waad sheegaysa.
Kana lagu istaago. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Burco ha isbarato, ma barashaa isugu kaaya dhiman. Waa isbarannay, waa isbogaadinnay, waana iska bogannay. Baraare iyo bashbash iyo barwaaqo Allahna kala siiyo. Hadalkayga waa soo koobayaa.
Midda koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Gobolladaannu tagnay oo dhan, Hargeysa iyo Boorame iyo Gibiley iyo Burco iyo berito aanu u soconno Shiikh iyo Berbera, wanaaggan iyo mid la midana aan ka filanayno. Inta aydan maxay ahaydayay albaabada guryihiinna aydan noo furin baad waxaad noo furteen wejiyadiinna iyo qalbigiinna. Ilaahay jannatulfirdowsa jizihiinna Allah ka dhigo. Madax iyo mudane iyo maxay ahaydayay marwooyin iyo cid walbaba, bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala waa ku shukrinaynaa. Culimmada walaaladaya ama kuwa aanu dibadda ka wada nimi iyo ama kuwa aan waddanka ugu nimiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimaadka ay soo jeediyeen ama ay sheegeen ama ay ku hadleen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka Allah u geliyo, inta ka bugta Allah ugu caafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigooda iyo caafimaadkooda iyo caqiidadooda iyo cududooda Allah ugu xoojiyo, carruurta Allah ugu xifdiyo. Kelimadii dardaarana ma odhanayo kelimadii yar, maxaa yeelay wax weyn baan soo wadaa. Kelimad dardaarana oo ku saabsan Qur'aanka kariimka ah baan waxaan rabaa reer Burco iyo reer Somaliland iyo Soomaali oo dhan meel kastay joogto, kuwa i hor fadhiya iyo kuwa i maqlayaba baan rabaa inaan kula dardaarmo. Walaalayaal, Qur'aanku waa kalaamullah, waa xablullaahi almatiin, waa Allihii ina abuurtay, kitaabkii uu inoo doortay oo nebiga Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam lagu soo dejiyey, ummaddan muxamadiyada ahna looga yeelay dastuur, ummat lqur'aan, baan kelimaad kooban ka odhanayaa in sha Allah. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Xadiidu Cuthmaan ibnu Cafaan oo saxiix ah. Ummaday, waxaa idinku wanaagsan oo idinku sita kuwiinna Qur'aanka barta oo malcaamadaha ku jira oo dugsiyada galay oo fadhiya oo looxa iyo xaq iyo khadda iyo xanqaasta sita oo kitaabka Qur'aanka gacanta midig ku qabtay, oo waalidkood ay kaxeeyeen, oo aabbuhu lacagta dhiibay, hooyaduna gacanta qabatay, macallinkuna gogosha u dhigay, kiradii iyo ijaarkiina tujaartu ay ka bixisay oo dugsigu ku socon lahaa, way soo wada gelayaan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, deedna dadkii sii barayo, macallimiintii iyo culimmadii iyo wadaadadiiya. Dadka dadkaasaa ugu sarreeya uguna wanaagsan. Xadiiska labaad, nebigu sala allahu calayh wasalam, xadiis saxiixa, xadiidu Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, wuxuu ku yidhi: ina Allaha layarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Alla weyne jala jalaaluh wa caduma sultaanuh, kitaabkan Qur'aanka dartii qolyuu ku saramarinayaa, dad buu qumaati ugu darajaynayaa, dad buu dadka ka saramarinayaa. Ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi, Qur'aanka dartii, aqwaaman. Cali iyo Caashoo miiran baa dadka ka saramaraya marka ay kitaabka Qur'aanka gacanta midig ku qabtaan, marka Qur'aanka kariimka ay qalbigooda ku qaboojiyaan, markay Qur'aanka ku indhakuushaan, markay Qur'aanka qaa'id ka yeeshaan, marka uu Qur'aanku noloshoodoo dhan wax ka bedelo. Wayadacu bihi aakhariin, kitaabka Qur'aanka ah ka tegitaan laga tagaana dad buu dhulka ku darayaa oo uu maxay ahaydayay nolosha ka baabi'inaya. Maxaa yeelay Qur'aanku ka tegey ayaa noloshiisa oo dhan baabi'inaysa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka lahaa: ina Allaha maya ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Ina hada alqur'aan, qur'aankan oo Ilaahay kalaamkiisa ah, yahdii lilatii hiya aqwam, nolol oo dhan, wanaagoo dhan, hanuunoo dhan isagaa kuu hogaaminaya, adduun iyo aakhiraba isagaa lagu liibaanaya. Waxaan qalbigayga ka bixi weysay laba saddex casho intaan idinla joogay iyo intaan soo socdayba oo aan culimmada maxay ahaydayay ku dhex jiray qasiida oo min qasaa'id iddiin, oo runtii inta aan macallinka qur'aanka ahaa waxay ku dhowdahay 28 sano, 29 sano. Malcaamad ma joogin ama oday uma ahayn carruurta iyo dumarka iyo dadkaan bari jiray. Waa qasiido aad u qiimo badan oo qur'aanka ku saabsan. Yaa munzila alaayaati waalfurqaani, baynii wa baynaka xurmatu alqur'aani, ishrax bihi sadrii limacrifati alhudaa, wacsim bihi qalbii min ashayطaani, yasir bihi amrii waaqdi ma'aaribii, waajir bihi jasadii min anniiraani, waxtut bihi wisrii, waakhlis niyatii, washdud bihi asrii, waaslix shaanii, طahir bihi qalbii, wasafi sariiratii, ajmil bihi dikrii, waacli makaanii. Qasiida min ajmal alqasaa'id. Wuxuu ku bilowday: yaa munzila alaayaati waalfurqaani, Allaha qur'aanka iyo aayaadkiisa soo dejiyayow. Markaasuu Ilaahay qumaata u baryayaa, noloshiisaoo dhan Ilaahow ii hagaaji oo qur'aanka iigu hagaaji buu leeyahay. Cidda qur'aankaa marka sidaa Ilaahay ugu baridaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidhibtiisana waa sugayaa, carruurtuu dhalayna waa u xifdinayaa, cududana waa u xoojinayaa, caqiidadana waa u hagaajinayaa. Ilaahayga casiiska ahna cadaabi maayo. Marka reer Burcay, Ilaahay dartii baan waxaan ula hadlay masaajidka maamulkiisa iyo culummada magaalada. Waxaan ku idhi reer Burco waxaan ka codsanayaa Qur'aanka Kariimka in ay aroor iyo galabba u soo dhaqaaqaan oo masaajidkan Masjiduraxma ah xalaqaad qur'aan ah oo laga bilaabi doono, dugsiyo waaweyn oo laga furi doono, carruurta lagu barayo, kuwii qur'aanka xifdiyeyna muraajaco loogu samaynayo, kuwaanan qur'aanka xifdinna xalaqaad loogu samaynayo. Dadka waaweyn oo odayaasha ah, tujaar ha noqdaan, salaadiin ha noqdaan, ee ganacsato ha noqdaan, jaamiciyiin ha noqdaan, ee maxay ahaydayay muruqmaal ha noqdaan, ragga waaweyn oo dhan, saqiir iyo kabiir, in masaajidkan Masjiduraxma qur'aanka lagu dhigi doono oo hingaada lagu bilaabi doono. Cidda aanan hingaada iyo maxay qur'aanka kicin doonin karin loogu bilaabi doono. Dumarka maan intaan magaalada marayay shalay iyo maanta, inta buugaag iyo kutubo iyo maxay ahayd boorsooyin sitaa waan yaabay. Waxaana la igu yidhi badankoodu jaamacado iyo madaaris iyo iskuullo waaweyn bay u socdaan. Qur'aankii Ilaahay, walaalayaal, waa la gacan bidixeeyey. Qur'aankii Ilaahay waxaad mooddaa in la fududaystay. Waxaad mooddaa Ilaahay qur'aankiisii oo qaa'idka dhan ahaa in sidii uu ahaa aanan loo qadarin. Waxaan ka baqay in aan soo gallo wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Haddaba walaalayaal, macaashir almu'miniin, ummata Muxammadin sala allahu calayhi waaalih wasalama, diyaar ma u tihiin in qur'aanka aanu xoojinno oo madaarista qur'aanka aanu camirno oo maxay ahayday qur'aanka aanu qaybno oo xifdinno oo ku dhaqanno oo nolosheenna wax ka bedello? Ilaahayga casiiskay abuurtay baan ku dhaartay, qof qur'aanka kariimka qadariyey inuusan Ilaahay qadaadka ku dhufanaynin.
Ilaahay waa qiimaynayaa. In uu Ilaahayna qiimeeyaayoo na qadariyaa diyaar ma u nahay? Madaarista Qur'aanka ma camiraysaan? Hadda Ilaahay baan in markhaati gelinayaa. Annaga intaa dhul dheer ka nimi oo meel walba idinka nimi oo sheekhaynii Sheekh Cabdirashiid adduunka oo dhan maanta dadka Qur'aanka yaqaanaa hadduusan ugu horrayn dadka ugu horreeyuu ku jiraa. Waxa uu darajada ku gaaray oo aad u jeceshihiin oo aad u qadarinaysaan oo aad leedihiin maxay ahayd, soo dhowow Burco, ku soo dhowow, albaabo furan, wejiyo furan, laab furan ku soo dhowow. Ma aha hadda wax kale garta, waa Ilaahay baa Qur'aanka ku qiimeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Burco Qur'aanka Allah ku qiimeeyo, Ilaahay ha ku qadariyo, Ilaahay sharaf iyo iimaan iyo amni Allah ku siiyo. Laakiin ma imanaysaan mise ma imanaysaan masaajidka iyo madaarista? Intee imanaysa? Ilaahaydii abuurtay baa markhaati gelinaya, rag iyo dumar. Qofkii gooyaa asaga iyo rabbigii waaye. Culummada diyaar bay idin yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idin geliyo. Goormay imanayaan, Doctor Xasan? Goormay isqorayaan?
Adigu soo xidhanaa dhamaystiraya.
Warku waa dhan yaha. Markaad isqoraysaan iyo meesha laydinku qorayo doctoorka iyo masaajidka idin sheegaya. Haddaadna wanaajinaysaan intaa nagu wanaajiya.
Maasha Allah, jazaak Allah, baarak Allah. Jananku aad buu u mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayran. Safar dheerna waa soo galay, tacab badanna waa bixiyey, muddo aada u dheer buu ka soo maqnaa. Waxa weeye faamiliyadii iyo carruurtii ka soo maqnaa. Juhdiga intaa leeg wuxuu jeclaystay in raad ka dambeeyo oo walibana la taaban karo. Waxaana ka mid ah tale uu soo jeediya, uu yihi khalqigan isu imanaya ee meesha ka faa'iidaysanaya wixii u diyaara inay Qur'aanka iska saxaan. Aqal shay waxaa ugu yar faatixada lagu tukanayo ee salaadu la-aanteed aanay ansaxayn laga saxo, Qur'aankii la baro, higaadii, asaasiyaadka diinta oo welibana bilaasha. Aad bay dadku uga cawdaan in diintii lacag ay noqotay. Intay maadigii lacagtii ku dhammeeyeen bay yidhaahdeen waa diintiina ma lacag baa lagu qaadanaya. Maalin baa waxaan galay xafiiska Dahabshiil baan galayoo dabeedna niman odayaaloo tiimkaa Dahabshiil ka mida, qaar waa joogaan baa laga yaabaa, baa yidhaha Sheekh Xasanow, meelihii kale waa nalagu caseeyo, lacagtii waa nalaga furtay, diintii baanu usoo yaacno, diintiina wada lacag bay noqotay, malcaamadii iyo macadkii iyo jaamacaddii intaba. Kolle anay ii jeedeenoo jaamacad islaamiya u fadhiya, Jaamacatu Najax ku sugaye. Dabeedna waxaan ku idhi berigii dowladihii islaamku ay maalgelinayeen diinta, waayo baahida loo qabo inay dowladdu maalgelisaa, kharashkeeda bixisaa, xilliga noocaasa bilaash bay ahayd, waxbaba la isugu darayay baan idhi. Laakiin maanta waxoogaagaa figa aad bixinaysaan baa diinta Ilaahay ugu hiilinaysaan. Haddii inta aad bixin weydaanna lacag iyo bilaash toonna cid wax ku dhigta diinta la heli maayo. Marka hadda waxaa lagu wadayaa inta aad kaga qayb qaadanaysaan. Markaa lacag iyo ganacsi ha u fahmine, inaad diintii Allah wax ku darsanaysaan u fahma. Marka anoo hadalkii wada yidhaaha naga jooji, naga jooji, waa qaadanee, xujada ha nagu oogini. Marka insha Allahu tacaala waxbarashadaasi waa bilaash. Masjid Uraxma maamulkiisa la iska diiwaangelinayaa, culaysku iyagaa ku dhici maaya. Culimmada gobolka Togdheer baa fulinaysa, dhammaantood ayaa wada qaatay insha Allahu tacaala oo fulinaya. 100 qof haddii la helo, 200 rag iyo dumar haddii la helo, meelun baa la gaadhsiinaya insha Allahu tacaala tacliim bilaasha, si ay de sida culimada ducaada ay u noqdaan. Waa lagu dhadhansiinaya, adaa sii wadaya insha Allahu tacaala biidni illaahi caza wajal. Marka mashruuca waa ka guddoonnay jananka, culimada gobolkaana insha Allahu tacaala fulin doona. Idinkuna sidii aad ballan qaadeen diyaar baa u tihiin baan filaya. Soo diyaar looma aha? Diyaar baa loo yahay insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Kelmadaheenni baynu kusii soconaynaa. Waxaynu kelmad siinaynaa insha Allahu tacaala madaxdii dhaqanka inala joogta, Ashaykh Sultaan Yuusuf Cabdi Cawad, marna culimada ah marna sultaana, laakiin kelmaddii dhaqanka hadda ku hadlaya, waayo meel culimo weeye, culimadii baa wada joogta, labadaba isku qaadan maysaa, tii dhaqankaad ku hadlaysaa. Kusoo dhawow, jazaakum Allahu khayr.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Xuduurkan sharafta leh ee culimadu maanta caawa culimada ugu awleysane, culimadu weliba siiba culimada martida ah ay ugu horeeyaan madaxda gobolka iyo madaxda dhaqanka iyo dadweynaha guda iyo dibadba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. De halkan oo kale ka hadalkeeda nin maaragtay dee garaadagooyo rag ka tegey baa ka hadlee. Waxa weeyaan may ahayn anigoo kale halkan inaan ka hadlo. Culimadii caalamka dee ugu waaweyneed oo ugu horeeya sheekheenna Sheekh Cabdirashiid, Ilaahay ha barakeeyo, qaariga caalamiga ah ayaa fadhiya. Laakiin mar haddii laysoo kiciyey, kelimaad mahadnaqa ayaan soo jeedinayaa insha Allahu tacaala. Een ugu horeyn culimada inoo soo abaabushay ama dee safarkaba inoogu timi oo jananka anigu Cabdirasaaq, Sheekh Cabdirasaaq markaanu isbarannay Nairobi bay ahayd, 2013-kii baa Nairobi safar ku tegey. Madarisadda magacan la baxday Ansaaru Sunna leeado ayaa layga yeedho, laygu casuumay oo la yidhi xaflad baa ka jirta, arday qalin jabisay. Markaa dee Sheekh Cabdirasaaq anigu magacan markaa in loo qarinayay iyo reer Nairobi maaragtay malaa dowladda Kenya iyo mooyo waxa ahayde, Sheekh Cabdirasaaq oo markaa laqabkan dee ma iimaad sheegin. Marka sheekha waa la kaftamaya. Markaa sheekha Allaha barakeeyo, madrasadiisa weyn ee ku taalla masaajidka Sigiska jaarka la ah, dee waata halkaa maraysa midhaheedii, waa kuwa maanta Somaliland oo dhan iyo caalamkiiba waa taa siraaday insha Allahu, Allaha siraada. Culimada uu kow ka yahay, culimada kale ee maaragtay Sheekh Cabdirashiid isaguna dabcan dibadda inooga yimi, iyo culimada kale reer Soomaaliya, culimada Hargeysa iyo ka timi meelahan, Sheekh Almis iyo Sheekh Maxamed Cumar Birir iyo ma aha marti ma aha iyagu. Sheekh Shariif Tawiil baa, Sheekh Maxamed, Sheekh Shariif Maxamed sheekhaygii naxwaha ayaa fadhiya, isaguna sheekhiisuna sheekh buu ii ahaa, isaguna sheekh buu ii ahaa, alfiyahan ka qaatay. Culimmada dhammaantiin waa soo dhoweynayaa, Allah idin barakeeyo. Tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo fi daarayn. Mid yarna waa ku darayaa kaftanahoo, shalay baa waxaan ku yidhi haddaa Hargeysa ka noqon lahaydeen waxba laydinma weydiiyeen. Beri 64-kii baa diyaarado Etoobiya leedahay ay rusheysay, waxay rushaysay Hargeysa. Burcaa masiirtadoo waxay tidhi diyaaradahaas annaga maxay noo garaaci waaye? Ya haddaba waa dagaal iyo diyaarado, marka waa dadka halkaa jooga weeyaan Sheekh Cabdirashiid. Ya haddaa intaa Hargeysa camirtaan oo muxaadaraad ka jeedisaan iska tagtee iska tegi lahaydeen, haddaa qur-aanka Cabdirashiid inaana Sheekh Cabdirashiid inaana dhegaysan baa laga yaabi lahaa. Tatab tanaafus baa naga dhexeeya Hargeyso, dee Aws iyo Khasraj, Aws iyo Khasrajba nimankii Khasrajiyadu markay dileen ninkii la odhan jiray Kacab ibnu Ashraf, nebigu wuxuu yidhi: "Man likacab fa innahu aada Allaha wa rasuulah." War ninkaa Kacab yaa ummadda ka qabanaya? Ilaah iyo rasuulkiisaba waa dhibaye. Waa ninkii yuhuudiga ahaa. Rag baa u baxay, madaxay ka soo jareen. Qoladii kale walaalahoodee tartanku ka dhaxeeyey ayaa yidhi: "Rasuulkii Allow, dee nimankan ilayn gaadhi mayna hadday sidaa maarag, annaguna gaal gaalkii u dhigma baanu soo dilaynaa." Soo dila buu yidhi Ibnu Abilxaqiiq, Ibnu Abilxuqeyq soo khaarajiya. Waa halkaasay maarta. Marka saasaanu nahay, tartankaasaa naga dhexeeya, laakiin khayrkaanu ku tartamanaa, sharka ku tartami mayno. Khayrka in lagu tartamaana dee waa bannaan yaho, nebigii baaba tartansiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaad moodaa Sheekh Xasan dictoorku wuxuu u yidhi: "Adigu dhaqankaad ku matelaysaa." Dhaqankii baan ku matelayaa. Burco waa meeshii ugu horraysay gaal lagu dilay weeya, gaalkii Ingiriiska ee jiib weeye. Ya Waa meeshii ugu horreysay kacdoonnadii Soomaaliya ay ka bilowdeen ee isticmaarka. Markaa Hargeysa iyo waxaasi kama jirin howlahaas. Markaa saasaa shacabka u kaadiya. Intaasi waa kaftan, Allaha idin barakeeyo. Sidaa Burco ula socda culimmadeeda iyo madaxda iyada qaranka iyo madaxda iyada dhaqanka, intuba waa culimo iyaduna. Waxyaabahan u dheerahay Hargeysa, Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo raalliha iga ahaadaan caawa. Waxyaabahaanu Hargeysa dheernahay dee badho saabka iyagu waa kanoo waa culimo, maayarka iyagu waa kanoo waa culimo, salaadiintii waa kuwanoo dee Suldaan Maxamuud Guuleed iyo baado waa culimo. Dee intaana Hargeysa waa dheerrahay iyo magaalooyinka kaleba. Allaha idin barakeeyo. Marka culimada waa golo, waa masaajidku diirin waa u yaro baahnaa inaynu isyaro diirinno. Culimada waxaan idinka codsanayaa dacwat lmusaafir mustajaaba, inaad gobolka u ducaysaan, inaad madaxda noogu ducaysaan, inaad waxa weeyaan maaragtay dalkaba insha Allahu. Soomaali waa og tihiin maanta meesha ay taagan tahay, diinta meel xun kama taagna, Ilaahay mahaddii, laakiin dee iyadii baa madaxa laysu geliyo, laysku jeediyey arrinkaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada Soomaali dhex taalla Ilaahay ka dhex qaado. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga iyo amniga aan waxa weeyaan dhulka inta lagu haystaa ay yar tahay Ilaahay noo siyaadiyo, shukrinaqeedana na waafajiyo. Inaad noogu ducaysaa baan idinka codsanayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Suldaanku aad buu u mahadsan yahay. Waxaan sidhi hadduu ku fogaado Sheekh Dirirna kelmad sii, ilaa cadaaladdu saasay noqonaysaa, lakiin waad soo koobtay, khayr Allah ku siiya. Mawduuca gobolladuna dee xamaaskiisu iska leeyahay. Ilaa maanta ilaa shalay wax lagu sacbiya waa idin soo mareen, ama markay Burco gaadhiba waa sacbiseen, xamaasadaana waa laydinku yaqaanay. Maalintii dhaweeda culimmadu Hargeysa ka tagtay Boorama la aaday baa qolada Boorama yidhaahdeen maantay caddaatay inaanu caasimadii labaad ee Somaliland nahay. Marka waa laga daba yimi oo hadda Burcana waa la yimi oo tii soo dhammaatay. Laakiin waxaan ku idhi markay mawduuca wadwadeen, war anaa Burco ka socda yaa la isku keendirinay, heshiis baan inoo hayaa. Heshiiskaasi wuxuu yahay meesha Hargeysa la yidhaha waa dhisantaye, caalamkana magaala hadday dhisanto caasimada ay noqoto mid kale caasimad laga dhigaa. Hargeysa caasimadda ganacsiga iyo businesskaynu ka dhigaynaa. Boorama iyo Burcana caasimadda koowaad bay ku tartamayaan ta bilic badan, maayarkiina waa joogaa. Marka bilicdii iyo quruxdii bay ku maqan yihiin, caasimadii baa lagu tartamayaa, maaha caasimadii labaad. Boorama iyo Burco dagaalu ka shiday. Hargeysa waxaynu u daynay magaaladii ganacsiga iyo si kumeel gaadha inay caasimadda inoogu sii hayso, laakiin waxaan filayaa Burco iyo Booramay ka shidan tahay insha Allahu tacaala. Hawshaasaa loo diyaar garoobaya. Heshiiskaana anaa Burco iyo Boorama dhex dhigay. Suldaan, adigu dee taariikh horaad ka hadlaysaaye, tii soo dhammaatay Hargeysa iyo duqayntiiyo haddaba Burco iyo Boorama weeye. Aad buu mahadsan yahay suldaanku, jazaahu Allahu khayran. Waxaynu insha Allahu tacaala halkaa inoo gelaya oo aad iyo aad u mudan oo u mahadsan ganacsatada gobolka Togdheer oo bilow ilaa dhammaad waxa weeye culimmada soo dhoweeyey oo casumay oo la shaqaynayey oo garab taagnaa oo tashiilaad badan sameeyey. Waxaan u yeedhayaa insha Allahu tacaala guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Faarax Ilays ama Faarax Xirsi ayaan ku soo dhoweynaya insha Allahu tacaala. Jazaahu Allahu khayran. Kelmad kooban waa mahadnaqa.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي baa mahad iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala halkan inagu kulansiiyey, inoona keenay culimmadan qiimaha badan ee culimmadeeniya. Runtii intii ka soo shaqaysay oo ugu horeeyo Doctor Xasan iyo culimmadeenna kale ee maaragtay adaalad muftigeenu ugu horeeyo Sheekh Dirir, culimmada inoo keenay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dee culimmada rixlada dheer inoo soo martay ee inoo timi ee ina siisay waanada iyo maaragtay adaalad miye iyo muxaadarooyinka kala jaadjaadka ah, iyadana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay markii ugu horreysay noo timaadee, markii ugu dambeysay yaanay noqonin, nagu soo noqnoqda insha allahu. Kelmaddaa waan culamadan kula dardaarmaynaa, kole iyaguna way nala dardaarmeenoo waa arkaysa inuu Cabdirasaaq baa inala dardaarmay oo yidhi fuliya dardaarankaan idin siinayo. Annana waxaan kula dardaarmaynaa markii aad noo timaadeen ugu horreysay yay noqonine, nagu soo noqda insha allahu, mar labaad iyo mar saddexaadba. Iyana intaas baan insha allahu aan kula dardaarmayaa oo aan maaragtay beddelkeeda innagana inoo weydiinayaa. Annagu haddaanu ganacsatada gobolka nahay ama waddankaba, diyaar baanu nahay inaanu isgarab taagno Ilaahay diintiisa, waayo taynu ku liibaanay eenu ku maaragtay ku dhalannay ee ku dhaqannay ee ku dhimanaynaa waa iyada. Marka inaynu wixii aynu hayno aynu diinta Ilaahay aynu gelino ayaynu insha allahu haddaa la daray annana aanu ballan qaadaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu amuuraha oo dhan inoo hagaajiyo. Culammadana waxaan leeyahay barasaabkuna waxoogaa waa naga xanuunsanayaa, inoogu duceeya, waa nin aad u khayr badan, Ilaahay ha barakeeyo. Maayarkuna waa noo cusub yahay, waa nin dhalinyaro ah oo aad iyo aad u firfircoon, isaga iyo raggiisiiye. Isagana haddaa la admeeyey, isaga iyo kooxdiisana inoogu duceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala amuuraha iyo culayska ay qaadeen oo aad dareemaysaan inay weyn tahay in Ilaahay uu fududeeyo, Ilaahay ku garab galo. Wixii Ilaahay garab galuunbaa maaragtay ayaa toosa oo meel gaadha. Marka intaasaan kusoo koobayaa, waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ganacsade Faarax aad buu mahadsan yahay, jazahu Allahu khayran. Kelmadihii waa iska gabagabo, madaxdii baa inoo hadhay. Brotocoolku waa in aan madaxda laga daba hadal, marka barasaabkaa inoo soo xidhaya, laakiin Sheekh Cabdirashiid baan insha Allahu tacaala kaba dambaysta duca kusoo xidhaynaa, oo ducada inuu hadal ka dambeeya ma aha. Marka intaa insha Allahu tacala ducadaynu kusoo gabagabaysanayna, masjidna waa joognaa, brotocoolkii Ilahay baynu qaadanaynaa biidn illahi caza wajal. Intaanan u gelin kelmadahaas, mu'tamarkan saacadaha iyo waktiga iyo dhaqaaluhu ku baxay, mawaadiicdii la jeediyey, hadalladii badnaa ee baxay, nuxurkeedii iyo dardaaranadii ka soo baxay oo qodobaysan ayaanu jeclaysanay. Kii joogayna xasuusin inay u noqoto, kii wax dhaafeenna nuxurkaa iyo gabagabada inuu helo insha Allahu tacaala. Marka waxaa soo qoray oo soo koobay walaalkeen Xamse Sheekh Mustafe ama Sheekh Xamse Sheekh Mustafe, isagaan ka codsanaya qodobadaas intay tahay insha Allahu lix toddoba inuu inoo akhriyo insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Culimadii qiimaha lahayd ee shalay iyo maanta magaalada Burco runtii muxaadaraadka kala duwan ka galay, tirada dhowr iyo toban muxaadaro oo kala duwan, waxaa qodobadii ugu muhiimsanaaye muxaadaraadkaasi runtii ay taabanayeen oo qaab qodobaysan culimmadu ay usoo koobeen waa soo jeedimo madalihii iyo gobolladii culimmadu ay soo mareen iyo Burco markaa iminka ugu dambeysayba culimmadu ay soo jeedinayaan. Qodobka koowaad, in bulshadu ku dadaasho barashada shareecada Islaamka, sidoo kale barashada afka Carabiga ee diinteenna suuban ay ku qoran tahay, iyo kadib marka shareecada Islaamka la barto in mas-uuliyad la iska saaro gaadhsiinta Shareecada islaamka in dhammaan bulshada la gaadhsiiyo. Qodobka labaad, ku toosnaanta iyo ku camalfalka dhammaan waxyaabaha ay diintu ina farayso oo loo bedelo dhaqanno nolosheenna ka muuqda. Qodobka saddexaad, ilaalinta dhaqannada wanaagsan ee islaamku ina faray oo muxaadarooyin dhowri ay ku soo arooreen, sida ilaalinta ballanka, ilaalinta walaalnimada islaamka iyo sidoo kale ilaalinta isku xidhnaanta bulshada. Qodobka afraad, ilaalinta nabadgelyada iyo degganaanta oo xukuumad iyo bulsho ahaanba mas-uuliyaddeeda ay tahay, iyadoo lagu ilaalinayo shareecada islaamka iyo dhaqanka wanaagsan ee islaamku ina farayo. Qodobka shanaad, ka fogaanshaha dhammaan dhaqannada xunxun ee islaamku inoo diiday, sida cadaalad darrada, dulmiga, nabadgelyo darrada iyo wixii la halmaala. Qodobka lixaad, ka fogaanshaha ganacsiyada iyo xoogsiga xaaraanta ah ee muddooyinkan dambe bulshada ku soo batay, iyo in laga digtoonaado oo aada iyo aada looga feejignaado. Qodobadaas lixda ah ayaa guud ahaan muxaadaraadkii culimmadu ay galeen ay ku soo aroorayeen. Qodob laba muxaadaro ku soo arooreen iyo mid saddex ku soo arooreen iyo mid hal muxaadaro ay markaa waxa weeye laga galay intaba. Waana soo jeedinta iyo fariimaha ugu dambeeya culimmadu ay nagaga tegayaan. Iyaga Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo, innagana Ilaahay haynagu anfaco. Kuwii dhegaysta ee weeleeyana Allah inaga yeelo, kuwii ku camalfalaa ee dhaqankaa wanaagsan ee layna faray qaatayna Allah inaga yeelo. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Jazahu allahu khayran, jazahu allahu khayran. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Imise qodob baa maqasheen? 10 mise 11? 7 ama 6, waas khilaafteen. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabbuk. Waayo, waxaan kusoo dhaweynayaa kelmadihii ugu dambeysay baynu joognaa insha allahu tacaala. Maayarka degmada Burco ayaanu kelmaddiisa siinaynaa insha allahu tacaala. Isagaa kusoo dhaweynaya baro saabka, kadibna shiikhaa inoo ducaynaya, Sheekh Cabdirashiid Almuqri in sha allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله، والحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Mar labaad Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahadle caawa inagoo nabad iyo caafimaad qabna oo muslimiin inagu kulmiyey Ilaahay dartii, weliba guryihiisa Ilaahay mid ka mida iyo dhammaan dadka aynu jeclay ee dadkuna aynugu jeclayn aynala jooga. Marka labaad, Ilaahay subxaanahu watacaala sida uu inoo sheegay, markii adduunyada uu taagay wuxuu sameeyey malaa'ig, kadibna wuxuu sameeyey Aadam, kadibna amar buu faray, way kala qaybsameen. Ibliis qolo la yidhaahda baa ka soo hadhay, qolona way u sujuuday. Kadibna markii la yidhi maxaad u diiday, wuxuu sheegtay inuaanu doonayno qofkan cadow ku yahay oo isagu ka fiican yahay. Kadibna Ilaahay amar buu bixiyey, uu yidhi dhulka ku dega idinkoo cadow isu ah dega. Kadibna dhulkay kusoo degeen labadaa qaybood ah. Markaa waxaa la kala qaatay ballan. Ilaahay wuxuu yidhi xeerkaasuu dhigay, intaa kasoo horjeedaa ee Ibliisku joogaana isaguna xeer kaluu samaystay. Xeerkaasi xeer shaqeeyo maaha oo meel saxan geeya dadka ka Ibliisku samaystay, laakiin xeerkuu samaystay waxa weeye miduu kan muslimka ku khalkhalinayo, laakiin meel kale ma geeyo. Kaasuunbaa lagu khalkhalinaya, laakiin meel kale lama geeyo. Ilaahay markaa markuu dunida markaa taagay, labadaa cadow baa ku nool, ballanna way kala qaateen Ilaahay iyo Ibliis, in inta dunidaasi taagan tahay ciddaa aad keentay inaan ka khalkhaliyo siraatulmustaqiim. Haddaba Ilaahay dadkan muslimiinta ah ee uu isagu garabka saaray fariin buu usoo diray dhammaystiran oo waa maxay? Qur-aan iyo waxyi. Culimada halkan haddaba maraysaa idinka aawadiin bay u marayaan, Ilaahay dartiina way u marayaan inay siraadilmustaqiimkaa ay ku baaqaan. Ilaahayna inuu ka abaalmariyo iyaga iyo inta kale hawshaa ku jirta ayaynu ugu ducaynaynaa.
Dunidana waxaa ogaataan labadaa waddo wuxun baa jirta, hal waddo oo toosan iyo malaayiin waddo qalqalloocan. Waa jidka aad maalin kasta oo aad tukato 17-ka ragcadood iyo wixii sunnaha ka badanba aad Ilaahay ku ducaysato inuu kugu taago ee la yidhaha siraat almustaqiim. Laba xisbi baana ka jiro, xisbullaahi iyo xisbu shaydaan. Xisbu shaydaanku wuxuun bay doonayaan inay keliya khalkhaliyaan jidkaa toosan. Dunida sharciyada ka jira oo dhani ee aan muslimka ahayni ma keenaan wax saxan oo sugan oo raaxa leh oo lagu dego. Waa wax saa isugu wada daba imanaya. Waxba yaan la eegayna dadaalka kale. Wuxuunbay u taagan yihiin keliya inay kaasuun khalkhaliyaan. Ee way tudnan baa la yidhahdaa, meel kale kuma geynaya, waa in kanuun lagaa duwo simbeli. Ilaahayna ballan wuxuu kula galay Ibliis inuu kaasuun ka duwo, laakiin meelba ku geyn maayo dee kale ama meeshaad doonto ku noolo. Ilaahay markaa waxaan uga mahadnaqaynaa in Ilaahay markuu yihi inaa naxnu nasalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun uu dadkan oo kale soo diray. Halka waxaa iga soo fadhiya, Ilaahay ha barakeeyo, jannadii firdowsada ha geeyo, Sheekh Mustafe Aadan oo aan ku faraxsanay inuu macallimiinteeda ka mid ahaa, inaan qayb ka mida qur-aanka halkan kusoo bartay. Halkan waxaa fadhiya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo nolosheeda qayb weyn ka qaatay inaan tafsiirka ka dhegaysto. Waxaa masjidka kuma arkay joogay isaguna culimada la socday Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo qayb ka mida isaguna aragtidayda in badan qaabeeyey, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo qur-aankiisa aan ku raaxaysan jiray, Sheekh Almis Yaxya oo marka aad dhegaysanayso aad waxaan kugu idhi adigu dib su-aal isu weydiinayso kaa tahay, iyo culimada kale ee badan ee Cabdirasaaq ka mid iyo dalalka kale inooga timi. Aad baan u mahad celinaynaa. Wuxuunbaa ogaataanuun inaan islaamnimada waxa la idhaha tijaabo ku jirin ee tijaabada ka baxday xilligii dunida la sameeyey, laakiin adigu aad tahay qof muslina oo tijaabo ku jira. Jidkaa sidaad u raaci lahaydna ay tijaabo aad ku jirto. Jidkaa sidaad u raacdaana waxay ku xidhan tahay qur-aankaa aad gacanta ku hayso oo aanad xafidinuune adiga ay kula hadlayo. Qof kastoo kitaabka kala furaa dan buu u akhriyaa, dantaasina waa inuu ka arko noloshiisa. Cidda la hadlaysu la sheekaysanayaana waa Khaaliqu Raxmaan, waxaad ka wada hadlaysaana waa dantaadii. Waa arrintaa maysa fahmi? Haddaba haddii aanad garanayn danta halkan joogta, laakiin aad iska akhriyayso oo qura oo tirada maanta 5 jis baan akhriyey, laakiin waxa kaaga aadan ee kaaga qorshaysan amarada lagu faray iyo waxa lagu iska daa aadan garanaynin, dee macna kuma samaynaysa waqtiga iska ridid. Marka waxaa idinkula dadaalayaa weliba dhallinyarada. Ilaahay subxaana wa tacaala nin wuxuu ku sheegay 24 jeer qur-aanka, gabadhna wuxuu ku sheegay 24 qur-aanka. Qofka dhallinyarada 24 jirka waxa weeye hanti ummadeed. Inta badan baad wax akridaan oo Facebook wax ku qortaan. Waar walaalayaal, isku daya ina aad wax akridaan oo cilmiga barataan oo ka Ilaahay kugula hadlaya adiga baratid. Engineeringka iyo ICT-ga iyo developmentka iyo waxani waa step two, waa ta labaad. Waa balta koowaad adigaa lagula hadlayaa sidaa dunida ugu noolaan lahayd. Tijaabadaa maalin kasta aad tirahdo ihdina siraat almustaqiimna aad ugu toosnaan lahayd, bal horta inuu ka keen. Laakiin ha komadgaraynin oo ha maagmaagin culimada iyo goobaha diinta iyo meelaha lagu maagayo adigoon 10 casharna aan xaadirin, faatixadaad akridana aad garanayn macnaheeda. Adeer, ha maagmaagin, isku day inaad qof nool oo dunida ku nool noqoto. Marka labaad ee kalena sidaynu bulsho ahaan u korino dhallinyarada, anigu waa la dardaarmaya, waan ka jecelay, waayo waa hanti ummadeed. Waxa inoo nool dad badan oo 30 jir ah oo aan dabaasha aqoon, oo gaadhiga manualkaa kaxayn karin, oo luuqad kale aqoonin, oo qur-aanka si fiican u aqoon, oo aan waxaan kugu idhi fagaara ka hadalka aqoonna dhididayo gariiraya hadduu 10 qof hor istaago, oo aan waxba qori karin, oo af Soomaaliga si fiican u aqoon, oo aan waxba ku habboonayn, oo halkan inoo jooga. Kaasi waxa Ilaahay uguma talagelin inuu qofku 30 jir kusoo gaadho qof noocani dee, waayo waxba inooma taraya, xataa qori ma ridi kartid, islaamka ma difaaci kartid. Marka Ilaahay markuu dadka leeyahay koriya ubadka, waa kale dabaasha bara, oo fardafuulka bara, oo leebka bara, oo maskax ka hadalka bara, oo tajribada bara, oo cilmiga bara. Qofku qofkaasuu macno ugu fadhiyaa inuu muslimka galo. Mar sababta loo leeyahay xawleyni kaamiley naaska siiya waa qof macnole ka soo baxo ummadda dhexdeeda. Marka intaasuu maadi ku leeyahay 2008-dii meelahaas baan u malaynayaa mise sagaalkii, anigoo halkan jooga masaajidkan ayaan risaalad yar baan halkan ugu imi. Waa fariin, waxay ku socotaa qof kastoo akriya, risaalatu likulli qaari ayay ku socotaa. Waxaa ku taallo ciwaano ah anta man yuakhiru nasru lmuslimiin, adigaa dabada haya guusha muslimka. Qof kastoo akriyo dabada adiga haya guusha muslimka. Dabeetana waan akhriyey, waa ilaa 10 bog 5 meelahaasay ka koobneed inta udhaxaysa. Kadibna wuxuu ihi salaada jamaca ku tukataa, sadaqada ma bixisaa, jaarkaaga ma og tahay, qaraabada ma xidhiidhisaa, xaaraanta ma iska ilaalisaa, deynka ma iska dhowrtaa, beenta ma iska daysaa, xanta ma ka fog tahay, Ma iska hubisaa warka laguu sheegayo? Dadka wanaagga ma u sheegtaa? Salaada ma fidisaa? Ilaahay ma ku xidhan tahay? Ma u ducaysaa? Muslim wax noocaasoo midhan oo anigii baa deetana iska waayay qayb ka mid a. Muslimka laguu sheegaya waa qofka nooca haddaad intaa ku taageerto adiga ayaa akla. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa wax kaliya ku ammaanay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Idinka dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa Suuratulkahf maalin kasta waxaa lagu xusaa dhalinyaro, jimco kasta waa la akhriyaa, intay dunidu taagnaanaysana saasaa loo xusayaa. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa. Waar innagaa hantidii ummaddan ah, muslimiintana innagaa. Ilaahay baa mahadle muslimiin inaga dhigay, Ilaahay baa muslimiin inaga dhigay. Isku day risaalada eree likulli qaari inaad isku daydo, aad noloshaada dib u eegto, Qur-aankana aad tafsiirkiisa waxaa ku jira YouTube-ka intaas oo sheekh oo Sheekh Dur ugu horeeyo. Waxaan ka ilaaway sheekhaygii aan u jeclaa, Sheekh Faysal Cali Faarax, oo halkan iyo mase jaamacaba in badan aan tafsiirka ka dhegaysan jiray oo wax badani furay. Suuradaha shanta jis ee ugu dambeeya waa mucjisaadka u weyn baa ku sugan. Waa intaa ku tukataan ay iska qaybsantihiin. Waa bal intaasoo kuliya tadabura, intaasoo qura, intaasoo qura waa tadabura. Waxaan kusoo koobayaa mahadcelintayda dee aanan inaba waxaan abaalkooda ku guro inta halka fadhiday, inta kale aanan garanaynin. Annagana noo duceeya. Burcana way ducaysay intii doorashada la gelayay, 13 fiic fiican baa soo baxay. Annagu waxaan doonaynaa nasru muslimiinka inaan ka qayb qaadano, waana danta ummaddan. Dalley noqon mayno, Ilaahay baan uga dhaaran inaan dalley noqono odhan maxaad haysaa annagaa kuu dhammaynayne inaanu, laakiin Ilaahay dartii iyo xilkaana saaran ee kaa culimada maanta ka weyne mas-uuliyiinta nahay inaan isku dayno wixii aan awoodi karayno inaan bulshada gelino. Gacantiina iyo garabkiinana waan u baahannahay. Mar labaad noo duceeyey Ilaahay xilkaa nagu asturo, in Ilaahay aanu nagu fashilinin rajada shacabka iyo xilkaan ummadda u hayno, in Ilaahay sida xaqaana tuso. Dad badan baa jiroo doonaya inay ku maamulaan, jidka xaqaa kaa leexiyaan, ama ha ku tusaan baawar, amba lacag ha ku tusaan, amba ha ku hajabaan, amba reer hebel ha sheegtaane inaad yaro bariiq ama xaafadaada ha sheegtaan oo wax noocaad ha ku yidhahdaane. Dad badan baa jira oo maamulku isku hayo. Intaa Ilaahay inuu xaqa nagu sugana noogu duceeya. Labadii sheekha iga horreeyey way yaro gabyeene, dee af Soomaaligana waxaan ugu dhiirigelinayaa in lagu soo yar daro. Nin Sheekh Maxamed Cabdi la yidhahda baa gabiyey, wuxuu yidhi maase weeyaan, wuxuu yidhi ummaddan aad aragteene islaamkuun ictiqaadsan ee ha yeeshee afka mooye wax aathaari ka muuqan, amuurtu dee waxa weeye ololaan lagu qaadin oo aad wax looguma sheegin, asalkeeda bannaanna islaamku dee afka maaha, siday noola ekaatay iyo aaraadeennana maaha, ashahaad afka saaran oo laabta aan ku aroorin iyo erayaa tidhi maaha, ka awow ka awow iyo asal baan u lahaa iyo abtirsiimana maaha. Adigoo umiyo waxba aan aqriyaynin, waa kii aan dee waxba baranay injineerinka yaqaanay, ma garanaysa? Adigoo umiyo waxba aan aqriyaynin, intuu au habeel sheegay baan ku adkaysanayaa iyo asraar iyo dood iyo indhaha iska rid maaha. Ilbax baan ahay oo Africa iyo Asia iyo American tegay oo dunidu way amba qaaday oo wax kasta waa la ogaaday oo amnesty baa la sameeyey oo haatan waa ikhtiyaari iyo akhlaaq reer Yurub maaha. Islaamku dee waxa weeye nin Ilaahay abuurtay ee awooddiisu badnayd amarkiisa maqlaayo, adeecaya rasuulka, waxaan loo ogolayna ka fogaaday agtiisa. Bal adduunyadan eega imtixaanka ka haysta ninkii diinta islaamka aan aqoon u lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha una duceyn lahay caafiyo, Maxamed Diiriye Xayd.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Culimmada waaweyn ee ka inoo timi ee martida inoo ah, culimmada gobolka Togdheer, dadweynaha gobolka Togdheer, madaxda gobolka iyo degmada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha muxaadaradan labada maalmood inoo socotay ama maaliya gelinka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, Burco waxay u tahay maanta guul, Burco waxay u tahay bishaaro, Burco waxay u tahay weji aad iyo aad u wanaagsan. Waxayna soo siyaartay oo inoo yimi culimmadii Geeska Afrika ama meelaha af Soomaaliga lagaga hadlo ugu caansanayd ee u bambaxday inay diinta Rabbi inoo soo dejiye kitaabka Qur-aanka ah inoo soo gaadhsiiyaan oo wax inooga sheegaan.
Hargeysay yimaadeen, galbeed bay ka qabteen, waanu xanaaqsanayn. 5 gobol iyo 6 gobol baanu nahay, 7 goboloo bariga ah oo Oodweyne iyo Burco, Buuhoodle iyo Burco, Saraar, Sool iyo meesha Ceerigaabo la yidhaahda ah, Burco u xuduna. Markay culimmadii tagtay Hargeysa, markay tagtay maxaanku idhahdaayey Gibiley, markay tagtay Boorame, waanu yar xanaaqnay, sababtoo ah waar miyaa beri la ilaaway baanu ku nidhi culimmadii iisoo siyaarin lahayd. Taas waa taasoo noo timaadee, haddaa Berbere naga horraysiin lahaydna xanaaquu badan lahaa, laakiin iminka waa naga dambaysiiseen. Waxaananu wakiilu nahay gobollada Oodweyne laga bilaabo ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo Badhan, ilaa iyo mataqaana meesha bari oo dhan baanu wakiilu nahay. Burco gurigaan iminka maanta deganahay waa gurigii Sheekh Bashiir gaalka ku weeraray. Daaqadayda barruumka abay rasaasti ku taallaa iminka. Nin shiikhana wuu ahaayoo mataqaana gaalka diidan waa lagu dilo, waa kii suldaanku sheegay. Feedhoola halkan lagu dilay, wadaadkii joogay maxkamaddaa loo geeyey, xukun buu Ingiriiska yidhi gaalka waxay yidhi 33 iyo hal daloolkeed buu yidhi. Culimmada Burco joogta siday u dhireen waa sidaa. Sidaa darteed aad iyo aad iyo aad waxaanu idinku soo dhawaynaynaa, idina sagootaynaa, idinkuna ducaynaynaa safarkaa khayrka qabe aad noogu timaadeen iyo muxaadarooyinka aad noo gasheen. Taas waa taa. Qodobka labaadna waxaan qolada reer Burco u sheegaya, jananku maaha janankii aynu sahayn jirnay, waa janankii diinta. Ha u qaadanina jananadii mataqaanaa aynu mataqaanaa dagaalku inaga dhaxayo berganu halkan ku jirnay, laakiin kan waa janan diinta mataqaana u soo bambaxay, Nairobi inooga yimi, intaasoo kilomitir inoo soo socday, inana maarshaalnimaynu siinaynaa iminka, janan waynu dhaafinaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, maanta waxaynu gallay dhowr iyo tobankaa muxaadaro si Doctor Sheekh Xasan inoo sheegay. Muxaadarooyinka aynu gallay iyo ballanqaadka halkaa iminka aynu ka qaadnay inaynu carruurteenna Madarasaturaxma keenayno waa laynaga doonaya. Iyagu qabiilismuu soo raacin culimmada ah, sidii iminka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir inoo sheegay, walaaltinimo iyo diinta Rabbi si ay dadka u gaadhsiiyaan oo warasatul ambiyaa u ahaan lahaayeen ayay isku soo raaceen. Innakuna waxaa laga yaabaa laba geed meel laga jaray ayaynu qabiil isugu qabanaynaa oo dad ku dhimanaya. Maalin walba xafiiska jooga waxaa yimaada, waanu is ognahay mithqaala daratin wax ah, mithqaala daratin wax ah oo hadday shareecada islaamka isla tagaan lagu kala saari lahaa kitaabkaa Ilaahay oo is haya. Aynu taa iska daynoo qaadanno, aynu ka waantowno, aynu nacno mataqaana waxa la yidhaahdo in qabiilka, aynu qaadanno culimmadaas waxay inoo keeneen oo ah inaynu jahliga ka baxno, oo ah inaynu mataqaana madowga ka baxno, oo ah inaynu diinta Rabbi si wanaagsan u qaadanno, oo ah inaynu culimmadeenna la shaqayno addeecno, oo ah inaynu masaajidada camirno, oo ah inaynu carruurteenna waxbarro, oo ah inaynu qaadanno wixii halkaa maanta laynagu yimi dhaxalkaa. Haddaynu halkanna haa ka nidhaahno oofinna weyno, waxa weeye xibrun calal waraq weeye, waa khad waraaq lagu dhigay oo laga tegay weeye. Markaa waxaan idinka codsanayaa camiraaddaa wanaagsan aynu soo samaynay maalintaa iyo barhkaa inaynu ka dhabayno, inaynu weelayno wixii layna siiyey duruusta halkaa aynu ka qaadanay, inaynu xasuusanno dadkeenna baadida ku jira suuqa jooga si aynu diinta u soo gelin lahayn, inaynu ku dhaqaaqdaan wixii annaga maamulaha naga khaldan inaad noo sheegtaan oo tidhahdaan waxaayo waxaayo waxaasaa khaldan. Sidaa darteed aan hadalkay kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqinaa. Baaraka Allahu fiik.
Guddoomiyaha gobolku aad buu mahadsan yahay, waa arkaysaan isagoo xaaladiisa caafimaad haddana insha allahu tacaala xaalad geerina ku jira, in haddana inoo soo dadaalo, welibana istaagay fadhiga lagu siiyahay waa layga boobay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantahay insha allahu tacaala.
Bismillah. Ilaahay subxaana wa tacaala barasaabka caafimaad xoogan Allah siiyo. Ma usoo kacay inaan u duceeyo. Waa la sheegay inuu yaraa xanuunsan yahay, waadna aragteen geeri adagna galabta gurigiisa waa soo gashay oo wiil adeer u yahay. Ilaahay jannatul firdows Allah ku abaalmariyo. Waa sheekha u daynaya ducada, laakiin waxaan hilmaamay arrin ay mudnayn inaan hilmaamo. Galabta waxaan booqday oday adeerkeeya oo Sulaymaan Xaaji Nuur Cagsa Kaawi la yidhaahdo, oo Ansaaru Sunnadan hawshan qabatay, wiilkiisu uu aniga igu xigo. Anigu directorkaan ahay, isagana waa ku-xigeenkeeda. Marka odaygii oo xanuunsan baan u tegay, wuxuu yidhi iisoo duceeyo, faraqu iga soo xiray. Intaabaan hilmaamay. Sulaymaan Xaaji Nuur Cagsa Kaawi Allaha caafiyo, Ilaahay caafimaad xooggan Allaha siiyo. Intaasaan hilmaamay oo soo istaagay.
Sheikhuna insha allahu tacaala ducada waa ugu darayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inta hadashay oo mas-uuliyiintii ay ugu dambayso. Janaasna waa inoo talo sheegayna insha allahu tacaala. Aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Waxaan xasuustaa hadda markay hadlayeen, suldaankuna waa sheegay, waxaan is idhi haddii Burco dadka u hadla ama suldaan ha noqoto ama ha noqoto madaxdeedii, haddii muuqaalka laga daayo codun la dhegaysto, culimaa loo wada malaynaya, culimadii unbaa isfeeraarayso, qoloba meel u baydha. Marka insha allahu tacaala taa waa sidaa loo sheegay weeye. Gobollada kalena waa soo gaari doonaan, wixii gaadhina waa sheegan doonaan insha allahu tacaala. Intaas waa intaas. Wadaad baan xasuustay niman ay isku koox yihiin oo masale ay isku hayeen baa rag la socday baa masale aada u balballaadhiyey, dabeedna aad buu ula dhacay. Dabeedna gabaygii Farasdaq buu soo qaatay, wuxuu ihi: ulaa'ika aabaa'i faji'nii bimilihim idaa jamacatna ya jariiru lmajaamicu. Marka ulaa'ika ru'asaa'una faji'uuna bimilihim, madaxdii waa kuwa gobolku, kuwa la mid a hala keena insha allahu tacaala. Haddii fagaarayaasha la isugu yimaado, faanin mayne, waa dhiiri gelinaynaa insha allahu tacaala sidaa macaan ay u hadlayaan in Alla subxaanahu wa tacaala ficilkana waafajiyo, halkaa ay marayaan iyo dareenkaa wanaagsanna Alla u labanlaabo, tawfiiqdana Alla waafajiyanu Ilahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ducadii baynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa kaloo inoo taalla janaaso, qof walaalkeen oo muslim oo dhintay baynu ku tukanaynaa, inaan loo kala tegin, waayo kulamaa jamacu bato ducadu insha allahu tacaala iyo shafaacadu waa sii badanaysaa. Janaasadaana markaynu salaada tukanno waa ku tukanaynaa, yaa la ilaawin insha allahu tacaala. Sheikheenna qaariga almuqri Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa duca inoogu soo gabagabaynaya. Aanu ka codsanayno inuu dalka guud ahaan u duceeyo ka hor muslimiinta, mas-uuliyiintan inala jooga oo qoladan la doortay golaha degaanku ay ugu horeeyaan duco dalbaday, maamulka masjidka hadday tahay Sheekh Mustafe iyo waxa weeye muxsinkii dhisay iyo howlwadeennadeenna iyo Sheekh Cabdilweli oo isna xanuunsanaya oo maamulihii masjidka ah, in loo duceeyo. Dadka xanuunsanaya waxaa ka mid a dad hadda qalliin gelaya, dad xaaladoodu culus tahay, ummadda xanuunsanaysana in loo duceeyo. Guud ahaanna wixii Ilaahay u furo shiikhu inuu inoogu duceeyo. Kadibna salaaddii baynu tukanaynaa. Jazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. Walaalayaal, aad iyo aad baan horta marka hore idiin wada salaamaya. Jazaakum allahu khayran. Mahadnaqi waa la soo wada dhameeyey, annaguna waa ku daraynaa in shaa Allah madaxda iyo culimmada iyo ahl albalda kulahum, ahla Burco.
Soo dhoweynta wanaagsanayna soo dhoweeyeen, Allah ka abaalmariyo. Beri baa annagoo meesha Suudaan la yidhaha joogno oo ma garanaysaa musaabaqat alqur'aan ka qayb gallay, aada soo dhoweyntooduna Suudaanta way maaragtay ku fiican yihiin. Marka nin lajnada ka mid ahaa oo Doctor Zahrani la odhan jiray oo qaari ah ayaa kelimad dii mahadnaqa ah ee ugu dambeysay wuxuu yihi: ahla Suudaan, yani soo dhoweyntiini iyo umuurtiini iyo aad bay u fiican tahay, lakiin hal ceeb keliyaad leedihiin. Marka cabaar buu aamusay, ceeb baad leedihiin, waa aamusay, waa aamusay, iyagiina way isfiirfiiriyeen, tolow muxuu soo wadaa, muxuuna oran doonaa? Wuxuu yidhi: ceebtiina waxiidka waxaa weeye annakum ansaytumuuna ahlana wa awlaadana, waxaadna ilowsiiseen ahalkeennii iyo awlaadeennii iyo meeshaan ka nimid. Marka saasaan leenahay ahlu Burco, caybukum alwaxiid ansaytumuuna ahlana wa awlaadana. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra, ilaah idinka abaalmariya in sha allahu tacaala. Adducaa mukhu lcibaada, siduu nabigu noogu sheegay calayhi الsalaatu wassalaam. Horta ballan baa jirta oo Ilaahay galay, wallahu laa yukhlifu almiicaad. Ballantuu Rabbigeen galay ma taqaanaa? Udcuunii astajib lakum, udcuunii astajib lakum baa tahay. Udcu wa anta muuqinu listijaabana way tahay. Horta inaad niyadaada u sheegto, qalbigaaga aada geliso, waxaan aada weydiisanaysaa horta inay Ilaahay hayin agtiisa ku yihin. Ilahay waxaa agtiisa dhib ku ah ma jiraan, kulli shay qaadir calaa kulli shay. Marka uu Zakariya calayhi salaam arrintii ducadii uu la yimid, Ilahay si tafatiran buu nooga warramay. Zakariya gaboobay, uu gaboobay, lafihiisii baa jilcay, timihiisii baa caddaaday, da uu wax ku dhala ma joogo. Waxaa intaa ka daran xaaskiisii oo zawjadiisiina waa caaqir, wax ma dhasho. Arrinta intaa la eg buu ducadii uu ducaystay, sidii u ducaystay iyo qaabkii wax u dhigay baa Ilaahayna baraya. Muxuu noo baraya? Ducadaa lana baraya. Ducada lagu barayo ee aad wax Ilahay kaga helayso waa taa. Markuu leeyahay: rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Oo Ilahay suuratu Maryam, Allah rabbulcaalamiin ma wuxuu u baahan yahay in loo soo sheekeeyo? Ilah waa og yahay, isagaaba abuuree. Suu Ilaahay ku odhanaya: Ilah lafihii waa ay jilceen, oo Ilaah timahayga waa caddaadeen, oo Ilaah waxaa intaasoo dhan ka daran xaaskayga wax ma dhasho. Waa isu beenbeen, waa Ilaah buu ashtakoonaya. Horta ducada la doonaya taa weeyaan oo aan kulligeen isu dardaarmayno, wakhtiyaha la rajaynayo ee Ilaahay laga rajaynayo inuu subxaana wa tacaala ducadiisuna ay mujiib tahay, mustajaab tahay, salawaadka faradka kadib, waktiga maaragtay jawfuleyl iyo bayna aliqaama waaladaan inaanu isbarno. Horta ducadii waa laga tegaya, aan dib ugu noqono. Way yartahay inaad masjid soo gashood aragto yani nin ducaysanayo, gacmihiisi intii kor u taagay, ilmadii ay ka daadanayso. Qaliil naadir. Yaa laga tegay, yaa Ilahay ugu tagay? Allah rabb alcaalamiin taasuu kaa doonaya. Tadaruc buu rabaa, inaad isu bihiisuu rabaa, inaad u oyduu rabaa. Ilahay agtiisana wax cidhiidhi ah ma jiro, kullu shayin qaadirun bihi. Zakariya maxaa dhacday intaasoo dhan? Inaa nubashiruka biqulaamin ismuhu Yaxya. Zakariyihii arrintaa baryayey, markii la yidhi waa lagu bishaareeyey, basharinimadii baa ka qaalib noqoto. Wuxuu yidhi: Ilaahu say ku dhici kartaa inaan dhalo? Duqaa gaboobayna waanahay, islaantayduna wax ma dhashe. Hadda waa kii baryayey. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay subxaanahu jala jalaaluhu: huwa calaya hayin, aniga agtayda way ku fududahay. Halkaa ka halqabad ka dhigo oo huwa calaya hayin, dhib kasta oo ku haysta, marad kasta oo ku haya, cudurka kan ugu xun iyo kan hargabka in Ilahay waa isugu mid. Maa cindahu mushkila, maa cindahu shay yucjizu. Ee waxaa lagaaga baahan yahay adigu si ikhlaas leh inaad Rabbigaa u barido, wa anta muuqinu bilijaabati in sha allahu tacala. Allahuma raba asamaawaati asabci waraba alaradiin asabci, رب السماوات السبع ورب الأراضين، رب كل شيء ومليكه، يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا من لا يؤاخذ بالجريرة ولا يهتك الستر، يا عظيم العفو، يا حسن التجاوز، يا باسط اليدين بالرحمة، يا واسع المغفرة، يا صاحب كل نجوى، يا منتهى كل شكوى، يا كريم الصفح، يا عظيم المن، يا مبدئ النعم قبل استحقاقها، يا ربنا ويا سيدنا ويا خالقنا، يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون Walaa yasifuhu alwaasifuun, walaa tugayiruhu alxawaadith, walaa yakhsha addawaa'ir, yaclamu mathaqiila aljibaal wamakaayiila albixaar wacadada qatri alamtaar wacadada waraqi alashjaar, walaa tuwaari minhu samaa'un samaa'a, walaa ardun arda, walaa baxrun ma fii qacrih, walaa jabalun ma fii wacrih. Ya zayna asamaawaati walard, ya raba asamaawaati walard, ya cimaada asamaawaati walard, ya nuura asamaawaati walard, ya qayuuma asamaawaati walard, ya ghiyaatha almustagiifiin walmufarija can almakruubiin walmurawix can almagmuumiin, ya mujiiba dacwati almudtariin, ya ilaaha alcaalamiin, ya man laa ilaaha ila hu, ya man laa ilaaha ila hu, ya man laa ilaaha ila hu. Nas'aluka biasmaa'ika alxusna wasifaatika alculaa, nas'aluka biwajhika alcadiim alacdam aladi laysa shayun acdama minhu, wabikalimaaatika التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر. نسألك يا الله يا كريم بكل ذلك أن تغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. اللهم اغفر لنا، لا تدع لنا في هذا المجمع ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. لنا في هذا المجمع ولمن يطالعنا ولمن ينظر إلينا ولمن يستمع إلينا، اللهم وللمسلمين أجمعين، فإن رحمتك واسعة. اللهم إن رحمتك وسعت كل شيء فسعنا برحمتك. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. بارك في هذه البلدة وأهلها يا رب العالمين. اللهم بارك لهم وافتح عليهم بركات السماء وبركات الأرض. اللهم افتح عليهم رحماتك يا رب العالمين. اللهم بارك في هذه البلدة وما حولها من بلدان المسلمين يا رب العالمين. اللهم وحد صفوف المسلمين، ألف بين قلوب المؤمنين، اللهم ألف بين قلوب المؤمنين. اللهم اجعل التواد والمحبة فيما بينهم يا رب العالمين. اللهم اجعلنا جميعا إخوة لوجهك الكريم يستظلون تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظله يا رب العالمين. إله waxaan ka baryaynaa ducadeena inuu naga ajiibo. Ilahay ducada Allah naga ajiibo, ducada Allah naga ajiibo. Inta aan ku ducaynay iyo in ka badan iyo intaanaan Ilaahay weydiisanin ee caqligeenna iyo fahmigeenna uu keeni waayo, Allahna wada siiyo, kulligeen Allahna wada siiyo. Walaalo badan oo xanuun ka sheeganaya jira, Allah caafiyo, Allah caafiyo, caafimaad Allah siiyo, caafimaad kulligood Allah siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu wada barakeeyo baldadan, Allah barakeeyo madaxdeeda, Allah u gargaaro, Allah u gargaaro, Allah waafajiyo khayr alumma wuxuu ku jiro. Dhalinyarada iyo rag iyo dumarba dheh, Ilahay subxana wa taala wada barakeeyo. Qur-aanka Allahna wada baro, Qur-aanka Allahna wada baro. Quraa'an likitaab illah Allah naga dhigo, caamiliina bihi Allah naga dhigo ya rab alcaalamiina waya arxam alraaximiin. Ducaatan ilayka wailaa rasuulika naga dhig, naashiriina alhudaa fi lcaalamiina naga dhig. Ilaahayow sidaad jeceshahay naga dhig. Ilaahu dariiqi asxaabta nebigana waafaji, Ilaahu duruqa alkaafiriin naga celi. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa fitnat alkaafiriin Ilaahu naga kori. Muslimiinta meel kastoo joogaanba fitnat alkaafiriin Allah ka koriyo. Allahuma salli calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خيرا.